Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabu maa yuqtalu fi lxarami min addawaabi. Wuxuu baab yahay xaramka gudihiisa waxa lagu dili kara xayawaanka noolaha ah. Baab horeynu soo maray oo uu imaamku baabaystay, axaadiidanna uu u baabaystay badankeed, oo ahaa baabu maa yaqtulu lmuxrimu min addawaab, muxrimku wuxuu dili karoo dawaabka ah. Labada baab marka farqiga u dhexeeyana, kii hore wuxuu ku saabsanaa muxrimku wuxuu dili karo, ama xilli ha joogo ama xaram ha joogo. Ile muxrimku meel miiqaadoo fog buu ka soo xarmanhaya, asagoon xaramka soo gaadhin buu xayawaan iyo ugaadhba soo marhaya. Marka maa yaqtulu lmuxrimu min addawaabi fi lxilli waalxaram, taasay horaan ahayd. Hadda wuxuu ka hadlay sheekhu baabu maa yuqtalu fi lxarami min addawaab, waxa xaramka gudihiisa lagu dili karo, marka ama xalaal noqo ama muxrim noqo. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan alru'aasi qaala xadaana Hishaam bn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha can rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalama qaal: khamsun shani, fawaasiqa xaala kowniha ay tahay fawaasiqa ee jamcu faasiq weeye, yuqtalna waa la dilahaya kuwa xadgudba ee taacada Ilaahay ka baxa asalkiisa la yidhahda. Marka iyaguna wixii mutamarid oo dhan baa faasiq layska odhanhaya. Yuqtalna waa la dilahayaa fi lxilli, xilliga, iyo walxarami, xaramka gudihiisaba. Alguraabu weeye, walxida'atu tukaha, iyo walxida'atu dafada ama faragoysta, iyo walkalbu eyga alcaquuru dadcunka ah ama boqnogoyska ah, walcaqrabu hingaralaha, iyo walfa'ratu jiirka. Qatlu lxayati fi lxarami, abeesada iyo maska in lagu dili kara xaramka gudihiisa. Akhbarna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaana Nadr bnu Shumayl almuxadith allugawi qaala akhbarana Shucbat bnu Alxajaaj can Qataada ibnu Dicaamata Saduusi: samictu Saciid bn Musayab baan maqlay yuxadiu asagoo xadiidka ka tabinaya can Caaisha radi allahu tacala canha can rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam qaal: khamsun shan fawaasiqu oo xadgudubtay ama dhib badan oo mu'diyaad ah, yuqtalna waa la dilaa, fi lxilli walxarim baa lagu dilaa. Alxayatu abeesada ama maska, kiisa yar iyo ka weynba waa la dilhayaa. Abeesada teeda yar iyo ta weynba waa la dilhayaa. Markaas marka midnaha de waa mu'di bilficli, midna waa mu'di bilquwa, saasay wadaaduhu dhahaan. Shaygu marna dhibkii buu diyaar u yahay oo waa shay mu'di ah xaalan, shayna waa mu'di iyo dhibaa ma'aalan, farqigaasaa u dhaxeeya. Ayb, waalkalbu alcaquuru iyo eyga boqnogoyska ee dadcunka, iyo walghuraabu tukaha alabqacu muxuu ahay midabka leh ama shafka cad ama dhabarka cad ama qoortaba cad. Waa tuku waxaa lagu yaqaano inuu wada madow yahay, mar hadduu midab cad u yeesho abqac baa laska yidhaahda. Waalxidaatu dafada iyo walfa'ratu jiirka ama doolliga. Akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan alruhaawi Abulxuseyn qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam Alkuufi can Xafs bni Ghiyaat bni Talq can Acmash Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Ilaswad bni Yaziid Annakhaci can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhuma qaal: kuna maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la soconnay, bilkhayfi, meeshii khayf la odhan jiray baanu joognay. Khayfku waa almakaan almurtafic, dalcadda ama taagga asalkiisaa khayfka la yidhaahdaa. Weliba taag oo dhan ma ahe, gal ee laagtoo kale meeshaay biyuhu ka kala wareegaan dhexda ah ayaa khayfka la yidhahdaa, sida salabka biyuhoo kale, webigoo kale, meelaha taagga ee biyuhu ay ka leexdaan ee ka sheexeeyaan ayaa asalkiisa khayf la yidhahda. Marka Mino waad aragteen hadda masjidku meeshu ku yaalo meel yar god ah ee faraqiyo laagaana kusoo rogman jiro meeri jiray, meel yar taaga oo biyuhu xag iyo xag ay ka maraan baa masjidka laga dhisay. Khayfku marka saasaa loo yidhi asalkiisa ama loogu magacaabay meeshaas. Kunaa maca rasuulilah, rasuulka maciisaanu ahayn, bilkhayfi, meeshii taagga ahaydoo min Mina ka mid ahayd, xataa nasalad, ilaa ay soo degtay waalmursalaati curfa. Fakharajat, nabigu halkaa taagan bay soo degtay suuraddu. Fakharajat xayatun, abeesaa soo baxda ama mas. Faqaala rasuullah, rasulka wuxu uhi: uqtuluuha, dila. Fabtadarnaaha, waanu kala boobnoo nin walba wuxuu isku dayay amarka nabigu inuu fuliyo oo dila baashaas. Fadakhalat fii juxriha, godkeedii bay gashay, godkeedii bay gashay, durba ku carartay markay aragtay in lagu soo weerar lagu yahay yay godkii dalaq tiri. Wuqiyat sharakum kama waqiitum sharaha buu nabigu yiri sal slam, sharkiinni baa laga ilaaliyey sidaa iyadaba sharkeeda laydinka ilaaliyo, Rabbi baa idinkala badbaadiyey. Muslimiintu marka waxay wadeen shar ma ahayn, khayr iyo amar khayr buu ahay, laakiin waa min baabi almushaakala waxay dhihi jireen, wajazaau sayi'atin sayi'atu mila oo kale wey, maadaama iyadu shar maaganayd laakiin layska difaacay.
Binisbati ilayha haddii la dilo shar buu u yahay. Iyada haddii la dilo, haddii dhankeeda marka laga eego waa shar, marka dhankeena laga eega qaniinkayna qaniinaysana de waa shar. Iyadu laakiin haba ugaarsato, dee shaqadeeda caageeda ha wadato, laakiin marka nin walba loo firiyo waxa gaarahaya shar buu u yahay. Akhbarna camr bn Cali Alfallaas qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qaala xadaana bnu Jurayj Cabdilmalik akhbarana Abu Zubayr can Mujaahid bni Jabr can Abi Cubaydata bni Cabdillahi bni Mascuud can abihi aabihi qaala. Xadiidkan shaarixu marka wuxuu ku cileeyey inqiaaca Abi Cubayda can abihi. Waa inaga soo maray haddaan nakaara matni aysan jirin, xufaadda badankood inaysan ku celaynin xadiidu Abi Cubayda can abihi bilinqiaac aysan ku celaynin, oo la yidhi Abu Cubayda wuxuu ka maqlay axaadiista can ahli beytihi, can acmaamihi wa ikhwatihi, can abiih. Marka in ninka Cuqayli iyo alimaam Yacquub bnu Shaybat Asaduusi iyo waa kay soo guuriyeen, waxa ka muuqanaya inuu ijmacu ahli xadiid ba yahay ninka inaan lagu celaynin xadiidkiisa inqiaac, allahuma an tadhara nakaara. Sidaa darteed baan Jaamic Tirmidi ku soo maray, mar walba uu maran Tirmidi Abi Cubayda can abihi wuxuu ku dhihi waa munqatic, xadiidkuna waa saxiix ama waa xasan. Yani min xayu litisaal haddii la fiiriyo waxaa weeye dee Abi Cubayda aabihii ma soo gaadhay, waxbana kama maqal, laakiin min xayu alxukmi waa saxiix buu odhan jiray. Marka wuxuu u jeedaa lagu cilayn mahayo xadiidka bilinqiaac. Qaala wuxuu ihi: kunaa maca rasuulilah, rasuulka ilahi baanu ahayn la jirankiisa, leylata Carafa, habeenka Carafa, allatii leyladaasoo qabla yowmi Carafa, Carafa ka horaysa, taasoo Carafa ka horaysa. Saa wuxuu u leeyahay, wuxuu diidan yahay inaad u qaadato Carafa habeenkii ka dambeeyey, Carafa habeenkii ka dambeeyey. Maxaa yeele waxa lagu yaqaanaa Carab, yani maalinku wuxuu raacaa habeenka, maalinku wuxuu raacaa habeenka. Leylata Carafata alatii qabla yowmi Carafa, yani habeenka 10aad ee Musdalifa la baryi lahaa, wuxuu muxuu ahaayey habeenkii sagaalaad, habeenka sagaalaad ee waxaan u jeedaa Mina la joogay wey, Mina la joogay buu u jeedaa. Kuna maca rasuli lah sal ly slam leylata Carafata alatii qabla yowmi Carafa, faidaa xisu lxayati, shanqar abeesaaba shanqarhaysa yuu nabigu dareemay. Xisigu yani waa sawdka khafiga ah. Faidaa xisu lxaya, shamaxshamaxa abeesuu nabigu maqlay wey. Shayga markuu dhaqaaqa, jiirka iyo abeesada iyo masaska iyo mulaca iyo wixii shanqadhi baa dareemaysa. Faqaala rasuul lah sal ly slam, rasulka ilah, uqtuluha, dila. Fadakhalad, waxay gashay abeesadii la maqlay nabigu uu yidhi hala dilo, shaqa juxrin, god jeexii bay gashay. Faadkhalnaa, waxaanu geynay cuudan, laan iyo qoryaan ka dabageynay. Faqalacnaa, waxaanu fujinnay bacda xajari, dhagixii ay ku gabanaysa qayba ka mid aanu fujinay. Wa akhadnaa, waxaanu qaadnay sacafatan, laan baan qaadnay, laantimireed. Laantimireedu markay cawda leedahay ayaa sacafada la yidhahdaa. Haddii cawda laga xayuubiyo oo laga gurana, jariid baa la yidhahdaa, jariid ama jariida la odhanhaya. Fa adrabnaa, waxaanu urinay fiiha, ay fi sacafa, laanti laantimireedda iyo cawdi waxaan ku hurinay naaran, dab, olol baa intaan gelinay baa marka ayadii aanu iskaga waardaynayna ama godkeedii baa lala aaday. Faqaala rasul sal sl slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: waqaaha allaahu sharakum, ilaahay baa ka ilaaliyay sharkiinnii, wawaqaakum, rabbina wuxuu idinka dhowray idinka sharaha, sharkeedii. Waxaad moodaa dabka ay shidaan saxaabadu markaa inay ku iftiinsan hayeen oo markaa bal meeshay gashay iyo meeshay ku baxday ay markaa fiirin hayeen. Maxaa yeele inaan xayawaan nool la gubaynin nabigu waa u sheegay saxaabada. Maxalu shaahidku marka waa in abeesada la dilaya fi lxilli walxaram lagu dilahayo. Qatlulwasaqi wuxuu baab yahay qoratadii dilkeedii, ama muxuu ahaayey dhadhamis waxay dhihi jireen dadka qaarkood, ama ilweyn. Muxuu Cabaas ilweyn baa u naqaanaa buur. Marka almuhim alwasaq oo kaasa, ama qorato dhe, ama qallajis dhe, ama muxuu aha shagardax dhe, ama amuur dhe, ninba meel buu ku dhuftaa. Baashan uun fuusha, muxuu ahaa, nalkii cad ee baraska qabta, indhaha waaweyn ee la yidhahda waa sunbayle la yidhahda, baashaas weeye. Xadiidkii Caaishana waa inaga soo tilmaanay in nabigu yuri sal ly slam bahalka muxuu ahaayey difdacu haruhu Nabiga Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dabka marka lagu rido wuu ka baktiinayay, kana wuu ku shidahayey. Marka tan nabigu hala dila buu ihi, rahan ayaan la dilin buui. Akhbarana Maxamed bn Cabdillahi bni Yaziid Almuqri qaala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadaanii Cabdulxamiid ibnu Jubayr ibnu Shaybata Alxajabi Almaki can Saciid bn Musayib can Umi Shariik Alcaamiriya radi allahu tacala canha qaalat: amaranii rasuulu llah, rasulka ilah wuxuu faray biqatli alawsaaqi, inaan laayo muxuu aha qallajisooyinka ama amuurada ama caashagardaxda ama qorotooyinka. Akhbarana Wahab ibnu Bayaan Alwasiti qaala xadaana bnu Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Malik ibnu Anas wa Yunis bn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri can Curwata can Caaisha ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu yihi: alwasaqu alfuwaysiqu wey.
Huwa alfuwaysiqu ama waa fuwaysiq, yani waa tasgiiru faasiqin litaxqiir ba marka loo tasgiiriyey. Waa faasiqyaro, waa dhib badan yahay weye, marka hala dilo. Baabu qatli caqrabi, hingaralaha dilkiisibuu u baab yahay. Akhbarana Cabduraxmaan ibnu Khaalid alraqiyu alqataanu qaala xadaana Xajaaj bn Muxamed almisiisi alacwaru cafwan, qaala bnu Jurayj wuxuu yihi: akhbaranii Aban ibnu Saalix alqurashi can bni Shihaab azuhri ana Curwata ahbara ana Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: khamsu min addawaabi, shan ka mida xayawaanka tukaba ama nool, kulluhuna dhammaantood faasiqun, mid xadgudbo mood oo dhibaa wey. Yuqtalna waa la dilahayaa fi lxilli waalxarami, xaramka ilahay gudihiisa iyo bannaanka saraba waa lagu dilahaya. Alkalb alcaquuru wey, wahuna ama yuqtal waxaa la dilaya alkalb alcaquur iyo eyga dadcunka ama boqnogeyska. Wax walba marka mudi ay oga qiyaas qaateen. Eyga waxaa la mid ah marka dhurwaaga iyo muxuu aha haddii marka uu dadka cuno iyo weerka iyo haramcadka iyo shabeelka iyo libaaxa iyo waxaasoo dhan, yeyda iyo way uga qiyaas qaadanayeen. Waxay leeyihin kalbigu min xaytu luqa waa lagu idlaaqaaba, maxaa yeeley markuu nabigu habaaray nimankii reer Bani Shayba uu yihi: "Allahuma sallid calayhi kalban min kilaabika", markuu dhibay nabiga sal ly slam, gabdhihiisana ay ku fureen oo marka ku xumeeyeen suubanaha, waa kii Ilaahay ku sallida isagoo safara libaax, libaax baa cunay. Marka ducadii nabiga waa la aqbalay. Dad seexday oo marti unba safar ah iyo wuxuu: "Waan cabsanhayaa libaaxaasaan caawa ka cabsanhayaa, Maxamedna waa ka i habaare, alla i waardiyey." Dhexdaa la geliyey libaaxiisu usoo socday, keligii buu la baxay. Xadiid xasana wey, xadiid xasana. Suu usoo socday dadkao dhan buu ka soo tallaabsaday, asagoo madaxa qaado jebiyey, dib damaan lama arag. Marka alkalb min xayu luqa walcurf waxaa lagu idlaaqaa dilaaga, dhibaagoo dhan baa lagu idlaaqa, weliba xayawaanka afaradinlehe dadka dhiba sida waxaasoo kale. Marka kalbulcaquur eyga caadiga un ma ah, waa waxyaabaha muftariska ee ugaadhsada, wadaadaasaa odhanhaya. Qolyan waxay leeyihin alkalb alcaquur min xayu luqa eyga lagu idlaaqaa dad cunkee raabyada qabee, laakiin wixii kale ama libaaxa ama yey ama shabeel ama haramcada waxay ku soo gelayaan min xayu almacna oo xagga adiyada iyo durka ah. Iyo walghuraabu tukahaya, walxida'atu baqalyada, walcaqrabu hingarlaha, walfa'ratu. Qatlu lfa'rati fi lxaram, jiirku asagoo laftirkiisu in lagu dilahayo. Jiirku hadda dad wax ma yeelo, laakiin alaabtooda iyo gurigii iyo xarkihii iyo kutubtii wuxuu dayn baan jiray, si kale u dhib badan yahay, dhib kale marka maadi aw iqtisaad uu ku geysanaya. Akhbarana Yunus bn Cabdilcali Asancaani qala akhbarana ibn Wahb bn Cabdullah qala akhbaranii Yunus bn Zid Alayli can Shihaab Zuhri can Curwata can ana Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: khamsu min addawaabi kuluha faasiqun, kuluha ay mu'din wa mudir aw daarun bay ka dhigan tahay. Yuqtalu fi lxarami, xaramka Ilaahay baa lagu dilay rax marka qaatilka ah ee wax dilahaya, ama muxrim ha noqdo ama xalaal ha noqdo. Alguraabu walxida'atu walkalbu alcaquur walfa'ratu walcaqrabu. Akhbarna Ciisa bnu Ibrahim ibnu Matruud Alghafiqi qala xadaana bnu Wahbin Cabdullah qala akhbaranii Yunis ibnu Yaziid can Shihaab Azuhri ana Salima bna Cabdillaah ahbarahu ana Cabdallahi bni Cumara qaala: qaalat Xafsatu zawju nabiy sal slam, Xafsa waxay tiri, Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd hooyadeen, qaala rasul lah sal slam: khamsu min addawaabi laa xaraja calaa man qatalahuna, shan ka mida xayawaanka ninkii dila dembi ma saaro: alcaqrabu walghuraabu walxida'atu walfa'ratu walkalbu alcaquuq. Qatlu lxida'ati fi lxarami, xungurufta ama faragoysta ama baqalyada mxuu ah ama dafada in lagu dili kara xaramka. Akhbarana Isxaaq Ibrahim Alxandali qaala xadaana Cabdrazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid bn Curwat Alyamani can Azuriyi can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam qaal: khamsun fawaasiqu yuqtalna fi lxili walxarami: alxida'atu walghuraabu walfa'ratu walcaqrabu walkalbu alcaquur. Qaala Cabdurazaq wuxuu uhi: wadakara bacdu asxaabina, asxaabtanada barhkeed waxay sheegeen ana Macmaran, Macmar, kaana inuu ahaa yadkuru xadiidka kii sheega oo ka tabiya can Zuhriyi can Salimin can abiih, wuxuu kaloo ka tabin jiray wa can Curwata can Caaisha can nabiy. Cabdirazaq wuxuu ley Macmar baa laba sheekh meesha ku leh. Hadda waxaynu soo marray Macmar can Izuhriyi can Curwa baynu soo marray can Caaisha. Marka Cabdirazaq wuxuu yihi bacdu asxaabina waxay sheegeen, Ibnu Cuyeyna inuu yaha laga yaabaayo, Macmar inuu mar kale ka warin jiray xadiidka can Curwata can Caaisha, cafwan, can Izuhriyi can Salim, can Izuhriyi can Salim can abiih, can Izuhriyi can Salimin can abiihi oo Cabdillahi bni Cumar ah. Haddana waxaynu soo marray Zuhri oo ka qadanaya xadiidka can Curwa can Caaisha. Marka labada ariiqba inay maxfuudan yihiin oon la isku cilaynaynin buu alimaamu Muslim maray, saasaana xoog badan. Labada ariiqna wuu jamciyey Bukhaari, labada ariiq buu soo saaraa si gooni ahaaneed.
Zuhri can Salim can abi wuu soo saaraa, Zuhri can Curwata can Caaishana wuu soo saaraa. Marka la isku celayn maayo, mid walba iskiiba xadiidku uu saxiix u yahay. Qatlu ghuraabi fi lxarami, maxaa yeele Zuhri waa nin shuyuukh badan buu ahaa, waa nin shuyuukh badan. Ayib, midda kale Macmar lama cilayn kara riwaayadiiso, waa min ahbat innaasi fi Zuhri. Ayib, qatlu ghuraabi fi lxarami wuxuu baab yahay xaramka in lagu dilo, dili karo muxuu ahay tukaha. Akhbarana Axmed bn Cabdi Dabi qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri qaala xadana Hishaam bn Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaala qaala rasul sal slam: khamsun fawaasiqu yuqtalna fi lxarami: alcaqrabu, hingaralaha ama dibqalooca, iyo walfa'ratu, dooliga ama jiirka, iyo walghuraabu, tukaha, iyo walkalbu alcaquuru, eyga dadcunka ama boqnogoyska, walxidaa'atu, dafada. Annahyu can an yunafara saydu lxarami, reebidda la yska reebay in la fiijiyo ugaadha xaramka oo geedaha ay ku jirtay harsanaysa laga saaro ama hooska laga riixo, ilan Xijaaz waa meel iska saxaro oo geeda yare, hooska la isku qabsan jiray, dilkeeda iska badaaba. Akhbarna Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr Dinar Almaki can Cikramata can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasul sal slam qaal: hadihi Makatu, tani waa Makuu nabig sal slam, xaramaha Allah, Ilaahay baa xarimay, bimacnaa manciyey oo xurmo u yeelay, in lagu xadgudbana diiday. Yowma khalaqa asamaawaati waalarda, maalinkuu Ilahay celi dhul abuuray. Lam taxila liaxadin qabli, ooma banaanin axad iga horreeya inuu ku dagaalamo, walaa liaxadin bacdi, ee walaa taxilu liaxadin bacdi, axad iga dambeeyan u banaanaan mayso inuu ku dagaalamo. Wa inamaa uxilat lii, aniga waxaa la ii baneeyey inaan ku dagaalamo saacatan min nahaar, saacad maalinka ka mid ah. Saacaddii hadda un taqaana 60-ka daqiiqad ahayd ma ahe, waa un wakhti yar baa loo jeedaa oo maalinka ka mid ah. Xilligii marka muxuu ahaayey bacda duhur ilaa uun casarkii bay ahayd taqriiban, inkastooy casarka iyo duhurka Xijaaz ay kala fog yihiin, casarka iyo duhurkana waa issaaran yihiin. Ayib, waxaa kaloo aada u sii kala fog maqhribkooda iyo casarkooda waa kala fog yihiin. Wa hiya saacatii haadihi, saacaddan hadda aanu joogno weeye xilliga la ii fasaxay. Xaraamun, xaraam weeye, bixaraam illah, ay bitaxriim illah, Ilaahay xurmadu xarimay ee mancigu manciyay xaaraam ku tahay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha bimacnaa ay saacaddu ka dhacaysa wey oo aakhiru zamaanka laga gaadhayo. Nabigu wuxuu sheegay intaan qiyaamadu dhicinba in Kacbadaasi la banaysan doono, la dumin doono, iyo Xabashi iyo gaalo ku soo duuli doonaan. Xilligaana ruux muslim inuusan noolayn baa loo badan yahay, muslimiintu ay dhammaadeen oo muslim joogo oo tabarle uu markaa uusan jirin, oo bacda nusuuli Ciisa calayhi salaatu wasalaam inay tahay baa loo badan yahay. Laa yukhtala, lama guro, khalaaha, dooggeeda lama guro iyo cawskeeda. Walaa yucdadu, lama gooyo, shajaruha, geedkeeda weyna. Walaa yunafaru, lama fiijiyo, lama baacsada, sayduha, ugaadheedu. Walaa taxilu, ma bannaan, luqatatuha, baadideedu, ilaa limunshidin, ruux baafinayo haybaarinaya mooyeen ama yahdinaya mooyeen. Mid walba waa sidaa, laakiin masiidu ihtimaamin wa cinaaya wa taxriim bay leedahay baadida xaramka weeye, ama waqtigeeda, waqtiga baafinta ka dheer, ama calaa ra'yi bacdi alfuqaha lama mulkin karaba baadida xaramka, oo jumhuurtaaba laga soo guurshaa. Faqaama Alcabaas bn Cabdilmutalib baa istaagay. Wa kaana Cabaas wuxuu ahaa rajulan buu ahaa mujariban, xog ogaal ah, nin xaaladda aadamaha la socda iyo baahida bini aadamka, oday waayeel buu ahaa. Ayib, mujariban ay lixayaati innaasi wa xaajatihim wa faaqatihim buu ka warqabay. Fa qaala wuxuu yidhi: ila alidkhir, nabi Allow, cawskaas duurka a mooyeen ama maadha mooyeen, fa inahu libuyuutina, guryaha annagaan ku dhisana, ku sanqaafayna, wa qubuurinaa, iilka iyo xabalahan muxuu ahaa ku awdnaa. Faqaala rasul wuxuu yihi: ila alidkhira, idkhirka mooye wixii kaleo dhan idima bannaano. Xadiidkana jumhuurtu waxay ka saaraan ama ijmac baa la soo guuriya, waxay dadku abuurteen kuma jiro, maa zaracahu ibnu Aadam wa harasahu kaasi kuma jiro. Wuxuu Alla bixiyey baa laga hadlahayaa, dhirtii Alla bixiyey subxaanahu wa tacaala baa laga hadlaya. Midda adugu aad abuuratay, beertaad abuuratay ama dooggaad abuuratay ama geedkaad tallaalatay ah, inaad goosan kartaa marka loo badan yahay. Marka sidaasay marka wadaaddu u kala saaraan. Istiqbaalu lxaji ay istiqbaalu saaxib alxaji, ninka xajka u saaxiibka in la qaabilo, laga hortago, la soo dhoweeyo. Fi lkubra waxaa ku yimid istiqbaalu lxaaji, ruuxa xaajiga in laga hortago, ruux xaajiga markuu xajka soo dhammaysto in laga hortago oo la soo dhoweeyo oo la salaamo oo loo dabaaldego, soo dhoweyn loo muujiyo ayuu imaamku u daliishanaya. Xadaana Maxamed Cabdilmalik ibnu Zanjaway qala xadaana Cabdrazaq bn Hamaam qala xadaana Jacfar bn Sulaymaan Adubaci can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala: dakhala annabiy, nabigaa galay, Makata, markuu soo galay, fii cumrati alqadaa'i, cumradii qadaynta ee Xudaybiya laga qadaynhayay.
Cumradii nabiga laga sharay ee Xudaybiya ahayd, tii ka dambaysa cumratulqada la yidhahda. Wabnu Rawaxata, ina Rawaaxana, bayna yaday nabiga hortiisa yaquulu uu leeyahay: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribkum cala ta'wiilihi darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu lkhaliila can khaliilihi. Shalaynu xadiidka soo maray. Qaala Cumar wuxuu uhi: yabna Rawaaxa, ina Rawaaxow, afii xaram illaahi, ma xaramka Ilaahay gudihiisii, wa bayna yaday rasuuli, Nabi Maxamed hortiisii baa taquulu ku leedahay hada shicra, gabaygan iyo maansada ku tirinaysa? Faqaala nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu ihi: khalli canhu, ka wareeg, ka wareego, faraha ka qadbay Cabdullaahi Cumarow. Fawaladii nafsii biyadii lakalaamuhu, hadalkiisa ashaddu oga daran calayhim calaa kufaari Quraysh min waqci nabli, fallaadh iyo leeb ku dhacahaya, asagaa ka xanuunkulo. Marka afku marbuu ka dhib badan yahay gacanta. Jiraaxaatu sinaan laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu, bay wada Carabtu yidhaahdaan. Jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamu, waranku iyo dhaawacu tumaatigu kuu geysto wuu bogsadaa waana isqabtaa. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu, ma bogsado nabarku hadal kuu geysto. Gabaygii sayidku aminkan ma harin, qabaa'ilku uu galay iyo reeruhu weeraray iyo raggu daba dhigtay ilaa yowmina haadaa Soomaalidu way isu dhiibaysa, way tanaaqulaysaa. Hadda ceebaha dhacahaya haddii uun lagaa gabiyo oo muxaadaro lagaa duubo ama hawl lagaa sameeyo, hadalkaasi waxaa laga yaaba inaad la godgosho ama inta uun Soomaali ay jirto ay kala qaado. Laakiin nabarku maalmaad yar duubnaan, gacantaa lagu kabi, waad iska bogsan, gacam in baa markaad u badato waad iska noolaan. Wax damboo sii jirahayana maba jiro, astaan iyo sumad iyo sariin dambe kugu yaallahaya ma jiro. Hadalku waa culus yahay. Sidaa darteed Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asaarim Almasluul bidaayaadka hore wuxuu kaga hadlaa almuxaarabatu billisaani ashaddu min almuxaarabati bisinaani wasayf ayuu yidhahdaa. Afka in lagala dagaalamo islaamka iyo diinta iyo sharciga iyo ahlulkhayrka iyo ahlulxaqa ayaa ka daran buuray gacan in loola tago. Afku waa musiibo, meel baa intaad fadhiisata ummad dhan baad duminaysaa. Barabagandada iyo dacaayadda iyo balaayada ayaa wax walba ka daran. Maraykanku hadday reer Yurubku waxay dhaheen jihaadiyiin iyo islaamka soo kaxaya mayalka adag xabad lagu loodin waabay yidhaahdeen, farda iyo seef iyo guruf waxba ku qaadi weynay. Nimankaani hadda waxay dhaheen waa in lagu dhiil qaado, waa in dacaayad lagu furo, wadaadana la sameeyo, muthaqafiinta muslimiinta iyo culummadooda iyo siyaasiyiinta, indheergaradka, aftahanada, abwaanada, dadkaasi waa in la howlgeliyay dhaheen. Howlgelintaynu howlgelinaynina aynan ka muuqanin, leannu haddii nala arko sawirku ina qabto muslimiintu way ka yaacahayaan bay dheheen, sida shaahi Eeraan qabsaday shacabku kaa yaacyo wey. Marka si aan la dareemaynin waa inaan wadaadaha hoosta inagu ka habayno oon hoosta ka dugno oon ka masaajayno oon ka saliidayno, laakiin aanan muuqanin bay yidhaahdeen. Saan baa lagaga hortagi karaa nimankan jihaadiyiinta ah. Iyagaa qoraya riboodyahay soo saareen ee talooyinkay siinhayaan wasaara alkhaarijiya iyo wasaara alcaskariya weeyaan, waxa la og yahay wey. Ayib, hadda weerarka ay ku hayaan qolyaha mujrimiinta ee munxarifiinta, barkoodna zanaadiqada aan u aqaana ay ku hayaan jihaadiyiinta East Africa, nafs alqadiya wey. Nafs hadalku waa ka dhib badan yahay wax walbaba. Ayib, akhbaranaa Qutaybat bnu Saciid. Wuxuu imaamku marka xadiidkan u daliishanhayaa waa istinbaadka Nasaa-i daqiiq wey masaladan, waana fog yahay, xogow bucdi baa ku jira inaad la soo. Wuxuu u jeedaa haddii Nebi Maxamed oo Maka galahayay asagoo xaaji ah ama muctamiroo Maka galahayay hortiisa la baytamahayo oo la bayraqahayo oo la dabaaldeghayo oo la gabyahayay lagana horeeyey, waxaa lamida buu ihi hadhow markuu galahayo oo Madiina ku noqon hayana in laga hortago. Almashu bayna yadayhi binnashiidi waashicri waa kalistiqbaali bayna yadayhi binnashiidi waashicr. Sidaasuu marka Nasaa'i rabaa. Haddii suubanaha cinda dukhuulihi lilxaram la hor socday, gaban lagu hortirinhayay, hortiisana la baytamhayay, hadhow markuu soo noqdana ee Madiina uu gelhayana in laga horbaxo oo nabiga la soo dhoweeyo binnashiidi washicri way bannaan tahay. Halkaasuu Nasaa'i ka duulahayaa baad moodaa, walcilmu cind Allah. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Yaziid bn Zurayc Albasri can Khaalid Alxadaa, Khaalid bn Mihraan Alxadaa, can Cikrima mawla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana anabiya sal ly slam lama qadima Makkata, nabigu Maka markuu soo galay, istaqbalahu waxaa ka hortagay, kan dambaa kaga cad marka macnuhu rabay sheekhu, ughaylimatu bani Haashimin, kuraydii reer Bani Haashim ama dhalintii reer Bani Haashim. Qaala wuxuu yidhi faxamala, nabigu wuxuu qaaday, waa tasgiiru ghulaamin oo calaa hayri qiyaas ah.
Faxamala waaxidan, mid buu qaaday oo bayna yaday hortiisana ku qaaday, wa aakhara mid kalena khalfahu, dhabarkiisa dambuu geeyey. Quthum iyo Fadl ibnu Cabaas bay ahaayeen. Markuu nabigu soo galay baa reer Cabaas baa meesha sii joogay. Quthum ibnu Cabaas iyo Fadl ibnu Cabaas, labadaas oo dhallinyaro ah yaa nabiga ku soo orday oo soo qaabilay. Markaasuu nabigu intuu qaaday midna hortiisa saaray, midna dhabarkiisa fadhiisiiyey. Marka taasuu u jeeda. Wayna sugan tahay in nabigu markuu ghazwi ka soo noqdo ama xaj ka soo noqdo in ansaar iyo muhaajiriinba carruurtooda kala hortagay, nabigana soo dhoweyn jireen wixii markaa joogeen markaa nabiga aan la soconin. Tarku rafci lyadayni cinda ru'yati albeyt, saasay marka salafku iyaguna yeeli jireen. Mujaahidiintu markay ka dagaalami jireen, muxuu ahay, Afghanistan iyo Jaynaha iyo Hindiya weeraruhu ku socdeen ama ay fogaadaan oy Shaam dib ugu soo noqdaan iyo Masar iyo caalam carabi dib ugu soo laabtaan, nafs alqadiya. Caadada iyadaa markay ruuxa mujaahidka marka cinda rujuucihi ama cinda istishaadi in xaflaad loo dhigo oo markaasi loo baytamo oo la damaashaado waa dhaqan aminkan baaqi ku ah fi Shaam, fii muslimihim wa kaafirihim. Xataa nasaarada marka ninkooda laga dilo ama uu ku dhinto dagaal noocaasa ku dhinto, cursu shahiid bay u samaynayaan. Dhaqankii muslimiintu ay lahaayeen ee marka soo jireenka ahaa ayay marka ku ta'afireen baad mooda. Xataa muslimkii yahuudiga ahaa ee maalaweyd ku dhintay, ku shahiiday Suuriya, hooyadii iyo aabihii qaraabadiisii Tal Abiib bay ku dhigeen, muxuu aha, xaflad ay cursu shahiid. Waa Tal Abiib, waa yahuudi muslim ah, istashhada fii Suuriya. Marka hawsha adduunka o dhan baa isbedelahaya, waxba marka indhaha inaad taagta looma baahno. Tarku rafci lyadayni cinda ru'yat albeyt. Wuxuu yidhi waxaa dooday baa layidhi, muxuu ahaayey, dube iyo geed iyo musbaar baa garramay baa layidhi. Geed iyo musbaar, musbaarkii alwaax waa lasu garaacay, ma ogtahay? Marka alwaaxi baa hadlo, wuxuu yidhi bay dheheen carabtu, lima tashaqunii, maxaad ii dilaacin oo ii dilaacaysaa, ii jeexaysaa? Wuxuu yidhi salman yaduquni, ruuxa isoo garaacaya la hadal bu, aniga hayla hadlin, aniga waa lay wadaaye, ila dub baa kusoo dhacaya soo maa, musbaarku yaa wadaa? Dub baa wadaa. Marka musbaar iyo waxaa wada hadlay geed iyo alwaax baa garramo. Alwaaxi wuxuu yihi lima tashuqunii, maxaad ii jeexi ood ii duleeyin? Wuxuu yihi sal man yaduqunii, ninka isoo kawinhaya weydii buu la hadal. Marka waxaa weeye muslimiintu meel walbay ku shiidaan iyo wax walbay sameeyaan iyo dagaalkan ay wadaan iyo qaabkan ay u halgamahayaan ay wadaan waa lagu qasbay, waana duruuf jirta. Marka culayska haya iyo dhibka ninkooda la hadal, ayaga ha eedaynin. Iyaga in la eedeeya ma aha, iyagu waa madluumiin intisaarsanhaya ama wuxuun isku dayahaya. Ninka baabi'inhaya, ku xadgudbahaya, ninkaasaa u baahan in lala hadlo. Caamada laakiin Soomaaliyeed iyo zanaadiqadoodu marka hawshaa la gaadho, ninka madluumka iyo daxiyada iyo ninkii la jaldahaya la dhibhaya, dhibanihii bay weerarhayaan. Maxaa yeelay dhibka ninkooda lama hadli karaan, dhibka ninkooda lama hadli karaan. Waa hawshii uun muxuu ahay dawacay isku qabsaday libaax, waanigii kaaga sheekeeyey. Ayib, lama canaan Soomaali way yaqaanaan, lama canaantaankiiba caanihii daadshay ku leeyihi. Carruurta hadday daadiyaan madaxa lagu dhufan, waa la dharbaaxyo, waa laga farxan. Hadduu odaygii waayeelka dhiilkii loo soo lugta kaga dhaco daadato, waa un la qaadi, hal labaad unbaa lasoo lisi mooye canaan ma jirto. Asagoo loo fooda lama gelin karo, maxaa yeelay ninka hawshanba haysta weeye, mas-uul ka ahaa, lamana fiirin karo. Marka ninkii adduunka maanta haystay ee ka talin hayay baa dhibkan wada. Dhibka adiga daa lama dhihi karo. Marka waa in la baabi'iyo ninka miskiinka ee dhibka iga daayale, ninkaasaa la baabi'inhaya. Tarku rafci lyadayni cinda ru'yati albeyt, beytka Ilahay Kacbada marka la arkay in gacmaha kor loo qado la ducaysto wuxuu ku yimid. Akhbarana Moxamed Shar bn Dar sheikhu ljamacati qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundur qaala xadaana Shucbat bnu Lxajaaj qaala samictu aba Qazcata, cafwan, Aba Qazcata Suwayd bnu Xujayr Albahili yuxadiثu can ilmuhaajir bni Cikrimata Almakiy. Xaafid bn Xajar wuxuu uhi maqbuul min araabica, maqbuulu min araabica, laakiin fi lmaaalib alcaaliya wuxuu ku yidhi iqatun, fi lmaalib alcaaliya iquu ku yidhi. Ama Dahabi asagu wuxuu ku gaabsaday wuhiqa, sidaasuu ku gaabsaday. Waxaad moodaa ninka inuu saduuq yahay, walcilmu cind Allah. Qaala su'ila Jaabir bn Cabdillaahi baa la weydiiyey can irajuli baa la weydiiyey yara albeyta, Kacbada arkahaya, an yarfacu yaday, gacmaha kor ma u qaadiyo, ma ducaysanaya? Qaala wuxuu ihi maa kuntu adunnu, ma filaynin buuhi, ma ahayn mid filahaya axadan yafcalu hada ila alyahuuda buuri, inuu axad hawshan samayn maanan filaynin buui aan yahuud ka ahay. Dhaqan yahuud weeye buui. Marka kaniisadaha iyo masaajidda iyo biyacda la arkay iyo sawaamicda iyo kacbooyinka iyo la arko in gacmaha kor waa dhaqan yahuudeed buui. Jaabir waa baashi waa ku fogaaday. Maa kuntu adunnu axadan yafcalu hada ila alyahuud. Xajajnaa maca rasul, Nabi Maxamed baan la xajinay buuhi, falam nakun nafcaluhu, maanan samaynin buui. Nabi Maxamed baan la xajinay, ayib, oon la cumraysanay, asagoo gacmo kor u qaadayna maanan arag.
Marka wadadaa xadiidku waa daciifinaya, Muhaajir ibnu Cikrimat Almaki bay ku daciifinayaan. Xadiidku hadduu daciifiya haduusan daciifinna ma axaadiidta ku timid rafci lyadaynka cinda ru'yati albeyt iyo cadamu rafciguba kulliga dacfi baa ku jira. Marka waa qadiya markaasi u laabanaysa asalkeedii. Marka waa duco fii makaanin mucayan wa waqtin muxadad, marka taasna waa tawqiifiyo, daliil bay u baahanaysaa. Istixbaabka iyo bannaynta la bannaynayo rafculyadayn cinda ru'yati alkacba waxay kaaga baahan tahay daliil bay u baahan tahay, leanna baab alcaadaat ma aha, waa baabu cibaada weliba muxadada ah, mucayana ah, waqti iyo makaan khaasana dhacaysa. Xadiidka marka hadduu asaxo, waa siduu asagu Nasaa'i qabee, waxay noqonaysaa inaan la ogolaynba oo dhaqan yahuudeed ay tahayba. Jaabirna wuxuu inoo tilmaamay inuu ku jiro maanic labaad oo ah. Maanicii koobaad wuxuu cadamu daliil maca ana asla alcibaadaati altawqiif waalmancu. Maanica labaad wuxuu ka dhigay Jaabir oo meesha ku jira inuu yahay ficil yahuudeed. Marka atashabuh biahli kitaabna horaanba mamnuuc buu ahaa ila bidaliil. Adducaau cinda ru'yati albeyt, in la ducaysan karo marka la arko muxuu ahaay beytka Kacbada, baabkii ku saabsanaa xadiidkii hore marka muqaabilkiisa ah ayuu keenahaya. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Abu Caasim Annabi Daxaak bnu Makhlad qaala xadaana Ibnu Jurayjin Cabdulmalik qaala xadaanii Cubaydillahi bn Abi Yaziid ana Cabdaraxmaan ibnu Taariq bni Calqamata Almaki, Cabdiraxmaan ibnu Taariq ibni Calqamata Almaki maqbuulu min athalitha ayuu xaafidku yidhi, maqbuulu min athalitha. Dahabina wuxuu ku gebagabeeyey maa rawaa canhu siwa Cubaydillahi bni Yaziid ibni Abi Yaziid. Marka waa nin majhuul xaala sida muuqata. Can ummihi, hooyadii waa saxaabad, laakiin dhibku wiilka weeye. Ana nabi sal ly slam kaana waxaa idaa jaaa markuu yimaado makaanan boos uu yimaado, makaanka magaciisa waxaynu ku soo maray, waxaa halmaamay Cubaydillaah makaanku iyo goobtu magaceedii iyo meeshay ahayd. Fii Abi Daawuud waxaynu ku soo maray nasiya Cubaydullah, Cubaydillaahi ibni Abi Yaziid ayaa hilmaamay ee wuu sheegay Cabdiraxmaan makaanka. Makaanku nabigu markuu gacmaha kor u qaadi jiray, Cabdiraxmaan ibnu Taariq ibni Calqamata can ummihi wuu sheegay, ee waxaa hilmaamay ardayga oo Cubaydillahi ibn Abi Yaziida kama rawaahu Abu Daawuud fii sunanihi. Kaana ida jaءa makaanan markuu nabigu yimaado wuxuu ahaa fii daari Yacla bni Munayata ama Umaya, Yacla bni Umaya ama Yacla bni Munaya, saxaabigaas. Istaqbala alqiblata, kacbaduu qaabili jiray, wadaca, waana ducaysan jiray. Riwaayo kale waxaa ka mid xadidku uu leeyahay wadaca fanakhruju macahu yadcuu wanaxnu muslimaatun bay tiri gabadhu. Markuu nabigu meesha istaaga uu ducaysan, annaguna waan bixi jiray, nabigaan istaagi jiray, waan ducaysan jiray annaguna, wanaxnu muslimaat. Xaafidku xadiidkan uu ka hadla duruqdiisa, tarjamada odayga Cabdiraxmaan aabihii oo Taariq ibnu Calqama ah oo saxaabi ah, iyo markuu u tarjamaystay isaabadu xadidka kaga hadla duruqdiisa, wuuna daciifiyaa. Marka alla fiiriyo xadiidku inuusan sugnayn bay u badan tahay, kii horaa dhaamay. Sheekh Albani muxuu ka yidhi? Ka horaa yar dhaama labadooda, kan dambaa ka sii daran. Fadlu salaati fi lmasjid alxaraami, hadday labaduba daciifaan manci iyo ihbaat ba waxay u noqonaysaa asalkii mas'alada, asal masaladu cibaado ahaabay u laabanaysaa. Laakiin jumhuur ahlicilmi waxay u badan yihiin istixbaabu rafci lyadayni cinda ru'yati albeyt bay u badan yihiin culummadu, inay sunno tahay kacbada marka la arko in gacmaha kor loo qado la ducaysto. Waxaa laga yaabaa inay asal ka dhigan hayaan marka aad safa ka dhaqaaqda eed Marwo istaagtay iyo markaad safa soo istaagtaba ood kacbada qaabisho, inaad qaabisho ducaysato ayaa oo gacmaha kor u taagtaa la sunneeyaa. Marka inay halkaas asalba u tahay waa dhici karta. Fadlu salaati fi lmasjid alxaraam, masjidka Kacbada ee xaram almaki fadliga uu leeyahay kutukadkiisu. Akhbarana Camr Caliy Alfallaas wa Muxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Muusa bni Cabdillaahi Aljuhani Abu Salamata Alkuufi qaala samictu Naafican qaala wuxuu ihi xadaana Cabdullahi bni Cumar mowlaahu weyaadi qaala samictu rasul lah sal slam yaquul salaatun fii masjidi, salaad masjidkayga lagu tukado, afdalu waxay ka fadli badan tahay salaadaas min alfi salaatin, 1000 salaadood bay ka fadli badan tahay oo fii maa siwaahu masjidkayga meelaan ka ahayn lagu tukado oo min almasaajid masaajid kale ah, ila almasjid alxaraama, masjidkan xurmada badan ee Maka mooye. Salaad walba oo marka ama sunna ha noqoto ama farad ha noqoto lagu tukado meelaan masjidka Nabi Maxamed ka ahayn, waxaa ka fadli badan weeye salaada masjidka Nabi lagu tukadaa ka fadli badan, 1000 salaadood bayna u dhigantaa. Ayib, allahuma almasjid alxaraam mooye. Qaala Cabdiraxman Nasa wuxuu laa aclamu ma ogi axadan, axad ma ogi.
Rawaa hada alxadiida, xadiidkan wariye buhi, can Naafic ka wariyey, can Cabdilaahi bni Cumara hayra Muusa Aljuhani. Muusa Aljuhani baaba un la infiraaday buu ihi. Sidaasna sax ma aho, culamo badan baa mutaabacaysay, kama fii Saxiix Muslim. Cubaydillahi bni Cumar baa ku raacay iyo Ayuuba Sakhtiyaani baa ku raacay. Ayuuba Sakhtiyaani can Naafic buu ka wariyaa. Sidoo kale Cubaydillahi bni Cumar can Naafic buu ka wariyaa. Muusa ibn Cabdillahi Aljuhani can Naafic. Marka xufaad baa mutaabacaysay. Marka waa Nasaa-i markuu inta xilliguu kitaabka qoray wuxuu xusuustay buu ka hadlay. Wa khaalafahu, waxaana khilaafay Muusa ibn Cabdillahi Aljuhani Ibnu Jurayjin wahayruhu, Ibnu Jurayj heyrkiibaa khilaafay. Ayib, labada ariiq ba maxfuudayn wey. Akhbarana Isxaaq Ibrahim wa Moxamed Raafic Annaysaburi qaala Isxaaq wuxuu yihi asagu akhbarana, wa qaala Muxamed xadaana. Yani wuxuu rabaa Isxaaq Ibrahim ibn Rahuya iyo Maxamed bn Raafic Annaysaburi Alqushayri, labadaa sheekh buu rabaa mid walba lafdigiisa inuu kala duwo. Qaala Isxaaq akhbarana wa qaala Muxamed bnu Raafic xadaana. Nin walba saas, ninba saas, nin walba lafdigaasu isticmaalay wey, ninba lafdi buu isticmaalay. Xadaana Cabdirazaq iyo akhbarana Cabdirazaq un wey. Qaala xadaana Ibnu Jurayjin qaala samictu Naafican yaquulu xadaana Ibrahim ibn Cabdillahi bni Macbad ibni Cabaas Alhaashimi xadaahu ana Maymunata zawja الnabiy sal slam qaalat samictu rasul sal slam yaquul salaatu fi masjidi hada afdal min alfi salaatin fima siwaahu ila masjid alkacba. Bacdu nusq baa qoraya asha in la gooyo, iyadana yar quruxsan baad moodaa. Aniga alba ii qoran, labadaba la geliyey, ila almasjid alkacbata saasaa ii qoran, laakiin ilaa masjid alkacba ka fiican. Idinka maxaa idiin dhigan? Labada al baa idinku jirta, alkacbat oo gooni ah. Ayib, markaa ama bedel ama bayaan ah. Akhbarana Camr Cali Alfallaas qala xadaana Maxamed ibnu Jacfar qala xadaana Shucb bn Xajaaj can Sacd ibn Ibrahim الZuhri qala samictu Aba Salamata ibn Cabdiraxman bn Cawf الZuhri qaala sa'altu Agar Abu Cabdillaahi Salmaan Almadani Alashjaci, in badan baynu soo maray. Sa'altu Alagar wasmuhu Salmaan Alashjaci Abu Cabdillaah can hada alxadiidi, xadiidkanaan weydiiyey ku saabsan salaada masjid Nabi lagu tukada fadligeeda iyo masaajidda kale waxa u dhexeeya. Markaasuu faxadaa Alagar, Agar baa xadiidka tabiyey, wuxuuna ka tabiyey anahu samica Aba Hurayrata yuxadiu, inuu maqlay buu sheegay Abu Hurayra leh an nabi sal slam qaal salaatun fii masjidi hada afdalu min alfi salaatin fima siwaahu min almasaajidi ila alkacba, ay ila masjid alkacba mooye. Binaau lkacba, kacbada dhisideedii iyo muxuu ahaayey dayactirkeedii weeye. Ta'siiskeedii m waa markay duntay, daadad iyo intay mxuu biyo iyo wax ku fatahee ama dab qabsaday ay la gubatay, ay la dildilaacday bay dib u dhiseen Quraysh, tarmiim bay lahaayeen. Akhbaranaa Maxamed ibnu Salam. Marka kacbada fadliga badan ee hadda laga soo sheegay masaajid Nabi Axmed ka qiimo badan salaadiisii, yani asalkeedii iyo meeshay ka timid iyo in wax ka tilmaamay imaamku rabaa. Binaa lkacbati, kacbada dhisideedii. Akhbaranaa Maxamed bnu Salamata Almuraadi walxaariثu bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu can ibni Lqasim, Cabdiraxman bn Qasim Alcutaqi qaala wuxuu uhi xadaanii Malik bnu Anas can Shihaab الZuhri can Salim bni Cabdillahi bni Cabdallahi bni Muxamed bni Abi Bakr Asidiiqi ahbara Cabdullahi bni Cumar buu u waramay, Cabdallahi bni Cumara, can Caaisha radi allahu tacala buu oga tabiyey oo dee eedadii ah, ana rasul lah sal slam qaal alam tar, nabigaa ku yidhi Caaisha marka fii aakhiri xayaatihi, alam taray, miyaadan u jeedin buu ihi Caaishay, anna qowmaki tolka xiina banow alkacba, kacbadii markay dhiseen, ikhtasaruu waa gaabsadeen can qawaacidi Ibraahim, can ususi Ibraahim bay ka soo gaabsadeen wey, maysan wada gaadhsiinin. Dhankan Xijru Ismaaciil bay ka soo gaabsadeen, inta kale waa ku asaaseen, jidaarkii iyo derbigii kacbaday asaaska Ibraahim bay ku fadhiisiiyeen. Marka waa adoo dhankan miiskan afartiisa gees dhankan iyo dhankan ba la ekaysiiya, saad u wado u wado, marka halkan oo kale gaari waayo ka soo gaabsada, saa un wey. Marka intan qoolaaban ee hadda lagaa leexinaya halkan iyo halkan buu ka taagan yahay askarigu. Mararka qaarkood intii la dhex gala dadka qaarkood iska dhex fadhiistaan ee xeerada moodo, qaybtaas weeye qaybta ka maqan hadda kacbada dhismaheedii ka maqan. Marka waa in korka laga maro. Haddaad dhex marto meesha ayada ah lam taduf wa inamaa dakhalta alkacba. Haddaad meesha dhex gasho ood meesha qoolaabaan ku ordo, dad baa ku dhacay, Hindi iyo Bakistaaniyiin iyo muxuu Afghaaniyiin iyo Filibiin iyo Indonesiyan baa ku orda. Yani haddaad meeshaa gasho maadan ku dawaafin kacbadii. Daa'ifku waa an yaduura xawla shay, shayga hareertiisa iyo sheediisa waa inaad ku wareegeysato. Haddaad dhex gasho Daakhil baa tahay, Daa'if ma tihi, saasaa lagugu diiday. Alam taray, miyaadan u jeedin baa ogay, alam taclimi bay ka dhigan tahay, ana qawmaki, tolka, xiina banow lkacbata iqtasaruu can qawaacidi Ibraahim. Faqultu, waxaan iti, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa tarudduha, maad ku celisa, nabi Allow, calaa qawaacidi Ibraahim, ay calaa asaasi Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim meeshuu ku ogaa maad ku celisa Kacbada ood ku dhistid? Qaala wuxuu, lowlaa xidhaanu qawmiki bilkufri, haddaan tolka gaalnimo ku cusbayn oo gaalnimo aysan ku dhoweyn waan yeelahaa wey. Lowlaa xidhaanu qawmiki bilkufri. Hadday islaameen, waa dhow bay islaameen, sanadkii sideedaad bay islaameen wey, maqaawiirtoodii iyo taliskoodii iyo nimankoodii sanaadiidda ahaa. Idan 2 sano kadibna nabigaaba geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa bacda fatxi Maka weeyaan. Waxaa loo deliishaday xadiidkan usuuliyiintu markay marahayaan atacliil bilmaanic yadullu calaa qiyaami almuqtadi bay u deliishadaan, oo qawaacid usuuliya buu adiladeeda ku jira xadiidku. Oo waxay dhahaan altacliilu bilmaanici yastadci qiyaama almuqtadi ama yaqtadii qiyaama almuqtadi. Maanica in wax lagu cileeyo wuxuu kutusahayaa ciladii iyo sababki inuu jiro, sababkii inuu jiro. Ayib, hebel hadduusan icaayi lahayn waxbaan siin lahaa baa tiri. Hebel hadduusan icaayi lahayn waxbaan siin lahaa. Hebel inuu wax siinta muto ayaa laga fahmay, laakiin waxaa diiday aflagaadadiisa. Marka aflagaadada hiya almaanic min alcatiya. Lowlaa marka aflagaada aysan jiri lahayn wuxuu mudan lahaa in wax la siiyo mudan lahaa. Nafs alqadiya wey. Masjidku iyo Kacbada intii la duunsho in lagu celiyo usus Ibraahim lagu celiyo way midatay, maslaxayna ahayd, waana waajib ama waa sunno ama waa jaa'is. Laakiin manacahu maanicun oo ah xidhaanu qowmi Caaishata biljaahiliya wa bilkufri, oo nabigu marka uu ka baqayo inay didaan. Waxaynu u arkayeen Kacbada in la taabto ama wax laga gooyo ama wax lagu sameeyo yani shay weyn oo xadgudub ah, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uusan ogolayn oo fujuur ay u arkahayaan. Waxyaabaha baaqiga ku ahaa ee Carab ku ammaanayd waxaa ka mid ahaa ixtiraamka Kacbada iyo tacdiima beyt illahi alxaraam. Aad bay ugu wanaagsaneen qadiyadda ayada maca khuraafaatihim wa shirkiyaatihim. Marka lowlaa xidtaanu qowmika bilkufri lanaqadtu lkacbata wala banaytuha cala asaasi Ibraahim, riwaayada kale. Marka altacliilu bilmaanici yastadci qiyaama almuqtadi. Lowlaa an ashuqa cala ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa, cinda kuli wudu. Rumaygu inuu muto xilli walba in la rumaydo oo salaada lagu rumaydo oo weysa loo rumaydo buu xadiidku tusay, laakiin manacahu maanic oo mashaqa ah. Qawaacidda iyo muxuu ahaayey qawaacid usuulku siyaasiyar baa la iskagu urursadaa, waaga dambe isku tagtega xoogo baad fanniga ka fahmi. Dhib badan waxaa laga waagi badan u baahaninba daraase iyo waraqaad lagu akhriyo iyo dhib minhaaj usuul iyo kutub dhib badan aad fooda gelisaba. Midda kale, abwaabta u muhiimsan ardaygu hadduuba waqti u haynin inuu fanigii uu ku tabaxuro, abwaabta u muhiimsan uu ha ka daraaseeyey, kadibna wixii kale ha iska mushaarakeeyo. Baab alkhusuus waalcumuum iyo afcaalu nabiy sal ly slam iyo baab naskhi, saddexdaa baab baa u qiimo badan. Usuul fiqigu sidiisuba abwaabtaasa u roon. Faslu lkhusuusi waalcumuum waa fasalka u daran weeye, hawshuna ay ka socotaba. Fasalka iska daraasay xoogow, hal usbuuc baad ku gabagabayn kartaa mutaalacadiisi iyo inaad uun xoogow ilmaam ku yeelato alcumuum walkhusuus ama alcaam walkhaas iyo mabaaxiftiisa, afcaalu rasul sal slam iyo mabaaxifteeda. Waxaa kuu soo haray annaasikh walmansuukh oo kitaabka qur'aanka iyo axaadiidtaba muxuu ahay tacalluq kuloo dhib badan. Intaa waxaad ku darsataa keliya xukmu sharci, xukmiga sharciga iyo anwaacdiisa iyo aqsaamtiisa iyo tacriifaadkiisa howlaha. Haddii ardayga marka waa qaacida qaabkuu tilmaami jiray wey Macaalim Alyamani, wuxuu odhan jiray dadkan naxwada iyo sarfiga marka loo akhrinayo, usuul fiqiga baasha un isku sii daynayo, waxba laga fahmo lagu rafaadahaya, fasal fasal ha loo goosto, maalinkiiba waax intii hala daraasiiyo, dhowr bilood waax intii la daraasiyo laskaga tago, daraase ka haddana waax dambe waa ha loo goosto. Bahalkan isdaba taagan ee uun waxba lagu fahmayo isagu odhan jiray ardayda qaabkaas ayuu u wadi jiray. Laakiin waxaynu gaari doonaa in ciladu aysan maanicu uusan ahayn halkan xiditaanu qowmi Caaisha bilkufri. Wuxuu nabigu ku dari doonaa riwaayo kale in uu nabigu uusan haynin kharash uu ku dumiyo oo ku dhisana. Haddaanan tolka ka baqaynin inay didaan, xaggana aanan kharash la'aan ahayn, waan dumin lahaa buuri sal slam. Ayib, qaala Cabdullahi bni Cumar, faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: lain kaanat Caaishatu, Caaisha hadday tahay, samicat haadaa mid ka maqashay shaygan nabigu uri lowlaa xitaanu qowmika bilkufri, Kacbada dumin laha waan dhisi laha cala asaas Ibraahim, min rasuuli rasuulka hadday ka maqashay, maa ura ooma arka buuhi tarka istilaama ruknayni, labada gees ee salaamidooda tegidda laga tagahayo, Alladayni kuwaasoo yeliyaani ku xiga alxijr, xijr Ismaaciil ku dhegan, ila ana albeyta lam yatima cala qawaacidi Ibraahim. Fiqi buu kala baxay istimbaada. Wuxuu ihi xadiidkan Caaisha nabiga hadday ka maqashay, waxaa iga baxay buu idhi oon ka fahmay sababka looga tagahayo labada tiir ee xagga Xijr Ismaaciil xiga. Maxaa yeelay xajarul aswadka iyo ruknul yamaanigaba dhankanay ka yihiin, intaadan soo gaadhin weye, intaadan soo gaadhin weye. Ayib, markaad geeska aad marayso waa ruknul yamaaniga, kan waa ruknul yamaaniga weye, kanna halkanna waxaa ku jira xajarul aswadki baa ku jira. Xijr Ismaaciil marka xagganuu jiraa, halkaasuu kaa jiraa. Ayib, marka kan iyo kanaan la salaamin oo geeska iyo geeska lama taabto. Waad aragteen bay la tahay. Marka uun aduu dhabarka dambe kacbada markaad albaabkeeda joogto, dhabarka dambe tiirarka ku aadan, marka warka lasoo gaabiyo waa afar geeskan oo kale weeye. Markuu albaabka kacbada kanoo kale yahay, ayib, geeskaasaa ruknul yamaani ah oo soo socota, kan ku dhagan ee albaabkii waxaa isku dhow xajarul aswadka is saaran, labadaas iyo labada ka dambeeya marka shaamiyeyn baa la yidhahdaa, shaamiyeyn ama shimaaliyeynna waa la yidhahdaa. Kuwaa lama taabto. Sababku waxaa weye ninka yidhahda kuwa waan taabanaya, wuxuu gelahayaa daakhil kacbu gelaya, xijr Ismaaciil buu gelahayaa. Marka waa inaad bannaanka ka marto wey. Shaaficiyaduna isku dhibaan ayaguna jirdiinka, jirdiinada ku wareegsan kacbada oo shaadarwaan u yaqaanaan ee kutubulfiqi markay marayaan weliba minhaajka iyo meelaha lamida waa lagu rafaadaa. Mooska soo moos mala gurigu, mooskiisa ama jirdiinkiisa yo waxay dhaheen shaaficiyadu waa meel kacba, kacbaday ka tirsan tahay. Markaad marka dawaafaysa, haddii hooskaadi ee gacantaadu ay ku beeganto ay qabato shaadarwaankii iyo mooskii jirdiinadii kacbada, dawaafkaadi waa badalay ku leeyihiin, lianna shaadarwaana min alkacba. Marka ninkii kor mara ama ku istaaga ama gacantiisa ay ku beeganto, waxaa weeyaan fi daakhil kacba ku jiraa wey, sida ka xijr Ismaaciil. Marka daliil ma laha, daliil ma laha. Shadarwaanku inuu ka tirsan yahay kacbada daliil ma laha. Wuxuu ihi maa uraa ma arka tarka istilaami ruknayni aladayni yaliyaani alxijr, xijr Ismaaciil, ila ana albeyta, beytkii kacbadii, lam yatima kuma dhammaystirmin markay Quraysh dhisaysay calaa qawaacidi Ibraahiima, way ka soo gaabsadeen dhankaasi ilaa 7 dhudhun baa la sheegaa, 7 dhudhun ama 6 dhudhun oo badnaan. Xaafidku wuxuu yidhahdaa riwaayad baa shan sheegay, waa shaada, kuwana afar bay sheegeen, waa shaada. Riwaayada maxfuudada waxaa weeyaan 6 ilaa 7, 6 ilaa 7 ama 5 ilaa 6. Marka riwaaya 6 ilaa 6 dhudhun hawl yar ma aha, ilaa 6 dhudhun buu marka ay ka soo gaabsadeen. 6 dhudhun taqriiban hadde waa 3 mitir wax ku dhow. Ayib, mise waa 2 mitir taqriiban. Dhudhunku waa mitirku waa mise dhudhun? Labada dhudhun soo mitir ma ahayn? Hawl yar ma aha. Akhbaranaa, culamadu waxay leeyihin marka ma aha shaki uu ka shakisan yahay Cabdullahi bni Cumar fii samaaci Caaisha min rasuulillahi. Waa maxay? Waa min baab wixii la odhan jiray masjul ashaki bilyaqiin, uslub min asaaliib alcarabiya loo yaqaana. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaali mubiin lacalahu yatadakar oo yakhsha oo kale weeye. Marka wuxuu leeyahay waa marba hadduu uu sidaa ay noqotay, wuxuu yihi fiqigaasaan kala baxay ee maa inuu shaki ka qabo samaaca Caaisha. Akhbarana Islam Ibrahim Alxandali, akhbarana Cabd bn Sulayman Alkilaabi, Abu Mucaawiyata Muxamed bnu Khadim Dari qaala xadathana Hisham bn Curwata can abih can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat qaala rasul lah sal ly slam lowlaa xadaatatu cahdi qawmika, tolka xilligoodu hadduusan ku cusbayn, cahdigooda waa zaman iyo waqti baa loo jeedaa, xadaatuna waa jiddada iyo cusaybka, bilkufri gaalnimo aysan ku dhoweyn. Hade hawlihii waxaa weye nabigu uu tilmaamhayaa hawlihii reer Gaalkacayo, nin weyn ma wada islaamo weye, baqaayaad unbaa jirahaya rujimo hawsha kor idiin sheegahay. Nabig wuxuu leeyahay markuu wuxuu kugu dhow yahay durbe ka saafigaroobi maysid, cadaadka waxbaa kugu hadhaay, wax la og yahay wey. Abulxasan Alashcari markii la yidhi 40 sano wuxuu ahaa muctasili yuu ahaa, waagii dambena uu ka soo noqday, usuul baa ku hadhay, usuul iyo shubahaad iyo bidac ayaa baaqi ku ah. Ninku hadduu suufiye ka soo baxo oo uu sanad ka hor ama dhowr bilood kahor uu ka soo baxay, durbe inuu wahaabi saafi u noqdo ra'san calaa caqib uu saafiya ma dhici karto, wuxuun baa ku baaqi ah caadaadki waa in tartiib tartiib. Ayib, mufaaraqat lma'luufi mashaqay dhihi jireen. Lowlaa xadaafatu axadi qowmika bilkufri, idan diinta faham bay u baahan tahay, iyo waa meelahay ka qaateen weeye fuqahadu in la kala qaado xadiisu cahdi bilislaam iyo ninka qadiim alcahdi bilislaamka ah. Maxaa yeeley jumlatan hal mar ruuxii diinta hug laguma siin karo, asaguna waqti uu ku barta ma hayo. Marka farqun baa udhexeeya ninka islaamka kusoo dhashay ee intaa dhex joogay iyo ninkii hadda mar dhow soo galay. Nanaqadtu lbeyta, kacbadaan dumin lahaa, fa banaytu waxaan ku dhisi lahaa calaa asaasi Ibraahim, asaaska nabilah Ibrahim alay slam, wa jacaltu lahu waxaan u yeeli lahaa Khalfan albaab dambe, khalfan ay baaban khalfiyan wey, albaab dambaan u yeeli lahaa. Hadda albaab horoo laga galu leeya sooma, mid damboo laga baxana waan u samayn lahaa wey. Khalfanta marka albaab dambaa loo jeeda, wixii dahriga ka soo horjeeda, dahriga loo jeeda. Fa ina qurayshan, Quraysh, lamaa banat albeyta, Kacbada markay dhistay, istaqsarad, way soo gaabsatay wey. Waxay ka soo gaabsatay asaaska Ibrahim qayba ka mida, kulligii ma ah. Akhbarana Ismaaciil bn Mascuud Aljaxdari wa Muxamed bn Cabdillah Asancaani can Khalid bn Xaris Alhujaymi can Shucbata can Abi Isxaaq can Alaswad ibni Yaziid ana uma almu'mina radi allahu tacala canha qaalat ina rasul sal slam qaala, wuxuu lowlaa ana qawmii, nabig wuxuu yihi haddii tolkay horaan, nabigu wuxuu soo lahaa Caaisho tolka waa isku Nabi Maxamed iyo nabiguna waa Haashimi, Caaishana waa Taymiya. Ayib, ana uma almuminiin qaala, waxay tihi ana rasul qaala lowlaa ana qawmii ama qawmi, waxaan u celinaynaa marka ayada Caaisha ah baan u celinaynaa, oo marka xadiidku asalka hore ku noqonaya. Wa fii xadiidi Muxamadin, xadiidka Muxamed waxaa ku jira oon Ismaaciilkiisa ku jirin, ile laba sheekh baa isku ladhnaa, Ismaaciil Mascuud iyo Maxamed bin Cabdilacla. Lowlaa ana qawmaki baa ku jira. Marka sida hore u laabatay tolkaa hadduusan ahayn xadiidu cahdin, zamankoodu miduu ku dhow yahay, bijaahiliyatin ay bishirkin wa kufrin, lahaadamtu lkacbata, kacbadaan dumin lahaa, wajacaltu lahaa baabayni, laba albaab baan u samayn lahaa. Waxay kaloo fuqada u daliishadeen xadiidkan, muxuu ahaayey, istixbaab ta'liifi lilislaam, ila alislaam, dadka in lasoo dhoweeyo oo lasoo jiito oo sumcadda iyo magaca iyo dhegta islaamka lagu dadaalo oo tashwiiha iyo bahdilidda iyo magac xumaynta layska ilaaliyo. Oo ayb, waxay kaloo u daliishadeen Ibnu Taymiya isagoo ka dhigaa waa asal min usuul min qaacida sadi daraa'ic, sadu daraa'ic, yani wadiiqaha dhibka keeni kara ama tanfiirka keeni kara ee markaa laga baaqsan karo in laska ilaaliyo, laga baaqsano qawaacidda, qaacidadaas adiladeedu xadiidku ku jira. Falama malaka Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr markuu asagu mulkiya Kacbada iyo Maka uu amiirka ka noqday, jacala laha baabayn, wuu dumiyey. Marka wuu iskugu yeedhay weliba, wuxuu ihi wuu tashaday Ibnu Cabaas oo marka joogay iyo asaga iyo fuqahadii iyo saxaabadii wixii ka noolaa iyo dadkiibuu iskugu yeedhay. Maxay idinla tahay? Duuntu ma ahayn wuxuu iska maagay. Waa la Kacbadii markay reer Bani Umaya soo weerareen, markuu Yaziid Mucaawiya intii dagaal la galay oo kii weerar lagu soo qaaday Cabdullahi bn Zubayr, weeraro badan baa ku dhacay. Weerarii u badnaa u daraa waxaa ka mid a waagi dambe markay Cabdullaahi u geli waayeen, nin dagaalamana waa ah, rag ku xidhna uu haystay, yaa waxay ku garaaceen manjaniiq, gantaallo, waa hoobiyey ku garaaceen Kacbadii iyo Cabdullahi bn Zubayr. Marka gantaalihii manjaniiq badnaa ku dhacay bay la duntay oo dildilaacday. Teendhooyin muslimiin u dhisnaayeen oo ay ku ictikaafahayeenna way gubteen. Dab iyo waxaa iskugu darmaday marka iyo gantaalihii. Cabdullahi Zubayr marka xaj baa soo dhawaa, wuu daayey, waxbuusan ka bedelin. Dadka muslimiinta ay soo xajiyey waxaa Kacbada duntay oo dildilaacday oo qayb shimirtu markay ku degto ay daadanayso, muxuu ahaa, dhagaxeedii. Marka waxay dhaheen culummadu, wuxuu Cabdullahi Zubayr u yeelay, wuxuu rabay reer Bani Umaya fasaadkay wadaan inay dadku arkaan oo la yaabaan. Ayib, markay xujaajta noqdeen oo nimankii la habaa reer Bani Umaya ah wax walba dhacay, ayuu waagi dambe iskugu yeedhay: maxaynu samaynaa Kacbada, maxaynu ku samaynaa? Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: Kacbadan sideeda u daa, wixii dumay uun dayactir ku samee, wixii dabcay ama nuglaaday ama dilaacay un aan dayactiro. Waa dhagaxyaabuu yidhi ay ku islaameen dadkii muslimiinta ahaa, Nabi Maxamed lagu soo saaray, jaahilan wa islaaman sidaa ahaa, waxba ha ka badan, sideed u daabir. Waxaan ka baqayaa buuhi amiir dambe oo kaa dambeeya intuu dumiyo haddana inuu meesheeda hore ku celiyo oo weligeedba sidaa ku socoto. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ahaa nin aad u aragti dheer buu ahaa. Waa la tashay, nimo meel buu ku dhuftay. Markay iskhilaafeen muslimiintii la joogtay, wuxuu idhi: 3 beriiba kadib baan go'aan soo gaadhaya. Raggiina yidhi Kacbada sidan ha loo daayo, kulligii waad khaldantihiin buuhi. Midkiin gurigiisa hadduu dumo ama dhaawac gaadho, intaad dumaysaan baad guri quruxsan oo cusub oo la finishay oo dhalaal ah oo wirqah ayaad samaysanaysaan buuri. Seed ku ogolaateen beytka Ilaahay isagoo sidan u dayacta u baaba'say in faraha laga qaado oo uun la naashnaasho? Waad khaldantihiin buu, laakiin hase ahaatee Ilaahay baan la soo tashan buuri, istikhaaran 3 beri ku jiraya. Maalinkii aroortii saddexaad buu go'aan qaatay, wuxuu ihi: waan duminaya Kacbada, si waxaan u dhisahayaa Ilaahay subxaana wa tacala ka deeqan yahay. Waxaa li anagu kuu raaci mayno, ninkii farqaada Kacbada fuula wale balaaya ku dhacaysa. War muslix baan ahay, mufsid miihi, khayrdoon baan ahay, Kacbada kaa ila dunsho oo fuula oo aan kadibna aan dhisno ma jirtaa layidhi, kuu raaci mayno. Nin ka mid ahaa raggiisii baa fuulay, dubuu qaatay, uu garaacay dhagax horuu jabiyey, wuu soo riday, wuu waday. Marka laakiin ninkuu iska shaqaysanayo fundigii yaa le war meesha lasku baabi'in maaye, ha la fulo, saasaa lagu dumiyey. Markaas wuxuu u dhisay si aad u quruxsan, Si aad quruxsan buu dhisay oo siduu nabigu rabay ah. Hooyadii Caaishana ay u sheegtay. Ila Cabdillah Zubayr hooyadii Caaisha u sheegtoo tustay, weliba intay kaxaysay tustay usus. Waxay tihi saasuu nabigu yidhi, halkan weey, ilaa intan soo geli. Tilmaan min arasuul ayuu haysto daqiiq ah. Tii buu marka ka hadlaya. Falama malaka Ibnu Zubayr jacala laha, wuxuu u yeelay baabayni, baaban khalfiyinta nabigu doonahayey oo laga bixi lahaa buu u sameeyey. Akhbarna Cabduraxmaan ibn Muxamed bn Salaam Alhaashimi qaala xadaana Yaziid bn Haruun Asulami Alwasiti, akhbarana Jariir bn Xaazim Alasdi qaala xadaana Yaziid ibn Ruman Almadani can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul sal slam qaala laha, wuxuu ku yidhi: yaa Caaishatu, lowlaa ana qawmaki xadiidu cahdin bijaahiliya, haddaan tolkaa gaalnimo ku cusbayn iyo diin daro. Riwaayo kaloo iman doontana, walaysa cindii min annafaqati maa yuqawi cala binaa'ihi, walaysa cindii min annafaqa maa yuqawi cala binaa'ihi ama maa yaqwa cala binaa'ihi, aanan haynin xagga kharashkana waxaan ku dhisa aan helahayo waan dumin lahaa. La amartu bilbeyti, beytkan amri lahaa, fahudi, markaasaa la dumin lahaa. Fa adkhaltu fiihi, waxaan soo gelin lahaa maa ukhrija minhu, wixii laga bixiyey oo Xijr Ismaaciil ah. Wa alzaqtuhu, waxaan ku dhejin lahaa xagga jirdiinada iyo jaranjarada loo sameeyeyna bilardi. Albaabku way dheereeyeen, ilaa aminku artan wuu yar taagan yahay, waxoogow taag baa ku jira meel oo yar kudumbuur oo xoogow uu ku istaaghayo nin yaa aminkan ku jirta aad aragteen. Albaabkii marka hor bay usoo dhiseen, intay qaybtan soo dhiseen oo xidheen ee meel dhexdan oo kale ayuu albaab ka furmaaya. Albaabku dhulka ku dhagan laga gahayo kale ma ahayn, kor bay usoo taageen, marka jaranjare bay u sameen, markaasay dhexda albaab ka sameeyeen. Nabigu wuxuu waxay oga dan lahaayeen Quraysh, waxay rabeen ruuxii ay rabaan keliya inay soo geliyaan, ruuxii kalena ay celiyaan. Hadday adigu kusoo fasaxaan, intay kusoo kaxayaan bay kuu furhayaan, waad geli, waad dhex fadhiisan, waad ku tukan, waad ka bixi. Adoo iyagoon ku rabin baad soo oroday, soo maaha? Waad soo garab oroday, way ku daynhayaan. Marka intaad soo fanato kor aad timaado bay shafka ka laadhayaan, markaas waxaa ku dhici dhulkaad ku dhacaysa, waad baaba'aysa, dib dambe u noqon maysid. Marka meelay dadka ku xukumaan oo ay feeraha ka laadaan iyo xabadka bay ka rabeen. Nabig wuxuu uri waa beyt Ilahay dadka u dhexeeya, dhulka intaan la simo oo albaabada dhulka ku dhajiyo yaa ninka doonana gekii doonana ka bixi lahaa. Wa alzaqtuhu, waxaan ku dhejin lahaa weeye kacbadii albaabkeeda bilardi. Wa jacaltu lahaa baabayni, laba albaabana u samayn lahaa, baaban sharqiyan, albaab xagga bari ah, waa ka laga gala hade, ayib, wa baaban gharbiyan, iyo midka laga bixi lahaa oo midkii laga bixi lahaa dhanka galbeed ah. Fa inahum ayagu Quraysh cajazuu can binaa'ihi, dhismihiisibay ka cajizeen. Can binaa'ihi yani waa maxay? Can binaa'ihi calaa ususi Ibraahim kaamilatan buu nabigu ujeeda, laakiin way ku dhiseen badankeed. Fabalagtu bihi, waxaan beytka la gaari lahaa iyo kacbada asaasa Ibraahim baan la gaari lahaa. Ee meeshay dhigeen maana dhigeen wey, way ka gaasireen. Qaala wuxuu yihi raawigii markaa Curwa ah, fadalika aladii xamala bna Zubayr ama Yaziid bnu Rumaan ah, kaasi waa midka ku xambaaray Ibnu Zubayr calaa hadmihi, kacbada inuu dumiyo. Qaala Yaziid wuxuu yidhi, Ibnu Rumaan Almadani, waqad shahidtu, waxaan arkay buuran ka qayb galay ibna Zubayr, Ibnu Zubayr baan goobjoog ah xiina hadaba, markuu beytka dumiyey, wa banaa, uuna dhisay, wa adkhala, uu soo geliyey fiihi fi lbeyti min alxijri, yani Xijr Ismaaciil buu ka soo geliyey, yani khamsata adrucin ama lix dhudhun buu ka soo geliyey. Waqad ra'aytu, anaana arkay buuhi asaasa Ibraahim, asaaskii Ibraahim oo lagu duldhisay kacbada anaa indhaha saaray buui, xaala kowna ay tahay buui ama waqad ra'aytu asaas Ibraahim xijaaratan baan arkay ka asnimati geela kuruskiisao kale aad moodo, mutalaaxikatan oo isku dhegan, mutalaasiqa, yani say sida kuruska geela iskugu fadhiya ee iskugu shuban yahay bay isku haysatay bur usustii uu ku asaasay Nabi Ibraahim kacbada. Cabdullahi ibn Zubayr markuu dhisayay wuxuu yihi labadii cilaba, yani fiqigiisay ka mid tahay, waa faqiih usuuli ah. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibn markuu dhisahayey wuxuu yidhi wa ana alyawma, fa ana alyawma ajidu maa unfiqu walastu akhaafu annaas. Fa ana alyawm, markuu go'aanka qaatay wuxuu yihi fa ana alyawma ajidu maa unfiq, kharash iyo dhaqaalo aan beytka Ilaahay ku dhiso waan hayaa buuhi, walastu akhaafu annaasa, dadkana kama cabsanaya. Nabigu wuxuu lowlaa xadaasatu qowmika bijaahiliya ma jirta buuhi. Muxuu rabaa marka Cabdillahi Zubayr oo baahna marka warqaad iyo wax loo jacburiyo? Wuxuu rabaa almajmuucu almuratabu cala majmuuci amrayni laa yahbutu biaxadihima. Yani waa idinka soo maray alqaacida alusuuliya, almuratabu calaa majmuuci amrayn, xukumka sharciga ee ku xidhan laba cilo ama laba shardi ama laba shay ama laba sabab lagu xidhay, Laa yahbutu cala axadihima, midkood kuma sugnaanayo. Saasuu u jamciyey. Wuxuu ihi: fa ana alyawma ajidu maa unfiq fii binaa'i alkacba walastu akhaafu annaas. Wuxuu u arkaa marka inay yihiin juza cila, juza cila buu u arkaa in ay laba cilo, laba juz oo laba gabal oo licilatin waaxida inay yihiin buu u arkaa. Qaaciduna waa maxay? Almuratab cala majmuuci armin laa yahbutu biaxadihima. Saasaa marka muuqanaysa. Bacda sabcati axaadiis buu iman doonaa xadiiska soo ka dhaadheer sidan ka faahfaahsan insha Allahu tacaala buu iman doonaa. Hawsha marka waa in la iska ogaan, laakiin waxaa caan ah oo inta badan un wadaaduhu la soo boodaan ama inta hore baa la daliishadaa, laakiin shardigaa dambe iyo juskaa dambe wuxuu baabi'inayaa in nabigu uu ku cileeyey keliya lowlaa xadathatu qowmika bijaahiliya. Ma aha ciladu, jus baa ka maqan oo ah inaanan helaynin waxa kharash la'aanna way haysaa, waxaan kaloon ka baqahayaa in la dido. Marka ma cilataani mustaqilataani ba mise waa juz'a cila? Hawl muhiima jiddan. Baabka marka la marayo asal baa laga duulaa. Haddii xukumka sharciga lagu xidho fii baab alusuul markaad marayso, xukumka sharciga haddii lagu xidho calaa awsaafin lagu xidho, mid walbana uu munaasib u yahay litacliiqi alxukmi, fahiya cilatun waaxida, fahiya kuluha cilatun waaxida. Ida uniita alxukmu sharciyu biawsaafin wa kaanat kuluha munaasiba fakuluha cilatun waaxida wa kullu waaxidin minha waa juzu cila la yidhahdaa. Haddii xukumka sharciga lagu xidho awsaaf labo saddex ka badan lagu xidho, mid walbana uu munaasib u yahay in xukumka lagu dhajiyo, waxaad dhahaysaa kulligeed waa cila waaxida. Kulligood oo duuduuban majmuuc oo isku jiro wada socdaa cila waaxida ah. Mid walbana ciladii xukumka dhalisay buu gabal iyo juz ka yahay, walaysa ma aha cila mustaqilaad dhihi. Ayib, waa marka mid walba uu yahay munaasib liinaadati alxukmi. Ayib, waxaad dhahaysaa waa cila waaxida, kullu waaxidin minhana waa juzu cilatin, kalqatli camdi alcudwaaniy. Qatligu waa juzu cila, camdiguna waa juzu cila, cudwaankuna waa juzu cila, fayahbutu fiihi alqisaas. Qisaasku maxaa lagu xidhay? Xukumku waa alqisaas, wujuubu alqisaas waxaa lagu xidhay bicila, waa in qatli la helo oo camdi qatligu yahay oo cudwaan jiro maxdi, oo waa maxay? Aalo iyo qalab haaliban wax dee lagugu dilo. Haddaan qatli helo oon camdi jirin, qisaas ma waajibayo. Haddii qatli iyo camdi la helo oo uusan jirin cudwaan, yani macallinkii baa wuxuu garaacay wiilkiisii ul dhuban buu ku xawdinaya, meel khatar intay kaga dhacdo uusan filaynin ba kaw ilmay dhintayba, ama meeshan fartunba ul kaga dhuftay, teetanay qaaday infection, gacantiiba kelida u gudubtay, kaw waa dhintay. Macallinku inuu wiilka garaaco waa u qastay, waxa meesha ka dhacayna waa qatli, ficilkana waa u qastay, kasna waa ahaa, laakiin waa biaalatin laa taqtulu haaliban. Marka waxaan leenahay qisaasti ma waajibayso, leanna maxaa maqan? Juzu cila. Idaa culliqa alxukmu sharciyu biawsaafin wa kaanat kuluha munaasiba fahiya cilat waaxida, wa kullu waaxidin min alcilalina waa juzu cila walaysa cilatan mustaqila. Halkaasaad asalka ka duulaysaa. Haddii laakiin daliil kale uu tuso in juz walba uu gooni u yahay cillo madax banna, xukumkana keligii uu la baashiray uuna dhalinhayo, cilal mustaqilaad ka dhigaysa, cilal mustaqilaad ka dhigaysa. Haddii laakiin cilooyinkaa aysan kulligood munaasib ahayn, barkood baa munaasib lilxukmi, barna waa hayru munaasib. Wixii munaasibkaa cilaad ka dhigi, waxa aan munaasibkayna shardi baad ka dhigi. Hadihi qaacidat lbaab. Baabka markaad marayso alcilal almujtamica, qaacida waa sidaas. Alcilal almujtamica, alawsaaf almujtamica hiya qaacidat lbaab, sidaas weeye. Xukunka sharciga haddii lagu xidho biawsaafin wa kaanat kuluhaa munaasiba fahiya cilat waaxida, kullu juz'in minhaana waa juzu cila, hadduusan sugnaanin weeye fii daliilin aakhar istiqlaalu kulli waaxidin bilxukmi uusan sugnaanin. Haddii cilalkii kulmay iyo awsaaftii barhkood munaasiba liinaadati alxukmi ay yihiin, barhkoodna ay hayru munaasiba tahay, hayru munaasibku waa shardun lilxukmi walaysa cilatan lahu, munaasibkuna waa cilat lxukmi. Mithaaluhu, tii hore inaad fahanteen baa u malayn, tan waxaa lagu miaaliyaa alxawl wanisaab. Iijaabu zakaat, zakadu waxay ku waajibtaa bimilki nisaabi wa xawlaani alxawl.
Nabigu wuxuu yihi ninkii fii khamsati awsuq, cafwan, 40kii adhiga ahayd waa nisaabkii, shantii geela ahaa waa nisaabkii, 30 waa nisaab. Xoolo aan intaa gaarin inaysan zaka lahayn buu nabigu caddeeyey. Waxaa kaloo soo sugan inaan xoolaha laga rabin zako xataa yaxula calayhi alxawl. Marka xawlaan alxawl iyo annisaab waa wasfaani lagu xidhay xukumkii ahaa wujuubu zaka aw iijaabu zakaati cala almukalafiin. Idan labaduba ma cilataaniba mise waa juz'a cila, cilataani mustaqilataani miya, mise waa cilatun waaxida weeye laakiin laba daraf bay leedahay, juz'a cila weeye, mise waa shardi iyo cilo? Idan fuqahadu waxay waa shardi iyo cilo. Limaada? Qaacidan ku sheegay ka duulahayaan. Xukumka sharciga haddii laba wasfi lagu xidho, midna munaasib lilxukmi yahay, midna uu hayru munaasib yahay, fa hayru munaasibi shardun wlmunaasibu cilatu. Idan nisaabku waa munaasib liinaadati alxukm. Maxaa yeelay maxaa jida likownika aad hani tahay? Ruuxu inuu xooga intaa gaaro oo dageeyey oo badan uu leeyahay waa munaasibun liwujuubi zakaati calayh, liannahu khinihi iyo hodantinimadkii ayaa taxaquqay, liannaka maalik waxaa tahay lihalaatiin waliarbaciin walikhamsi min alibil aw limi'atay dirhamin aw licishriina dinaara. Laakiin xawlaan xawlku sanad inuu soo wareego munaasib ma ah, ma muuqato. Laakiin waa maxay? Waa shardun mutimun lilcila buu dhammaystiraa. Saas darteed marka waxa la waa shardi, waa shardi. Ayib, hunaa markaan u soo laabanno, nabigu xukumka wuxuu ku xidhay laba wasfi buu ku xidhay. Kow, lowlaa ana qawmaki xadiidu cahdin bijaahiliya, anna aanan heli karin waxaan ku dhiso. Ma cilataani mustaqilataaniba mise waa juz'a cila mise waa shardun wa cila? Idinkaa laydinka rabaa hawsha ayadaa. Marka hawshaas intaan sharxi kale waan sharxay, waan ka soconaya. Aslul baab intaas weeye, qaacidada baabkaasaad ka duulaysa. Ayib, waxaa ii muuqataan inay juza cila yihiin, inay juza cila ay yihiin baa muuqanaysa. Maxaa yeelay saxaabigii laftirkiisu ku dhaqmahayay ayaa wuxuu yidhi anugu maanta waxaan heli karaa waxaan ku dhisay beytka Ilaahay, kamana cabsanayo, kamana cabsanayo. Midda kale, hadday xitaanu qowmika bijaahiliya ay cila mustaqila tahay, xukumkana ayadu ay la infiraadayso, nabigu uma baahda inuu ku daro, kharash ma hayo, kharash ma hayo, lama baahdeen. Oo qaacido kale imanayso, laa yajuuzu alidaafatu ila alcila, laa yajuuzu muxuu ahay maa laysa min alcila, idaafatu maa laysa min alcilati ila alcila. Waxaan cillo ahayn cilada in lagu dara lama ogolo. Cilada hadaad tira hebel waxaan u dilay kow inuu madow yahay, laba inuu gaal yahay, waa nin kaafir ah. Waxaa tiri nin kaafirka waxaan u dilay kownuhu kaafiran walikownihi aswad, inuu madow yahay waa maxay? Waa idaafa maa laysa min alcila ila alcila, lama ogolo sharciyan wa usuulan. Marka hadday labada qaybood mid walba uusan ahayn juz min alcila uusan ahayn, nabigu ooma tiiriyeen, iskumana xidheen wey. Ama waa juz'a cila ama waa cilal mustaqila, labada macnaba waa waarid. Waxaana ii muuqata inay juz'a cila yihiin, walcilmu cind Allah. Sheekhu wuxuu yihi akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ziyaad bni Sacdin Alkhuraasaani min ahbat annaasi fi Zuhri, ahbat nnaasi fi Zuhri waa lagu tiriya, can الzuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu qaala qaala rasul lah sal slam yukharibu alkacbata du sawiqatayni min alxabasha. Tan qaacidadan oo kale waxay kaa anfacaysaa meelo badan bay sharciga markaad maraysa kaa anfic inaad ogaato alaslu fi lcilal waa cadam alistiqlaal. Marka cilalku ay kulmaan ee meel lagu wada sheego, alaslu waa cadam alistiqlaal, mid walbana in juzu cila laga dhigaa asal ah. Waa markay mid walba ay munaasabo tahay, waa juzu cila, waana cila waaxida. Hadduusan sugnaanin istiqlaalu kullu waaxidin minha bilcila. Matalan ninba Shaaficiyada iyo hadde Xanaabilada iyo qolyaha qaba ijbaru muxuu ahayey gabdhaha in lagu qasbo rag aysan rabin, aabbihiyo awowgu ay qasbaan, cilo waxay ka dhigayaan asiqaru waalbikaaratu. Haddii marka la yidhahdo gabadhan waa la qasbi, maxaa yeelay lisagariha walikowniha muxuaha bikra, waxaa tiri inay yar tahay Oo haddana bikrata aan la guursan ayaa loo qasbahaya. Waalidkeedu aabbaheeda ama awgeed baa qasbahaya. Maxaad xukm ku xidhay ijbaarka ah laba cilo, asiqar walbikaaraad ku xidhay. Idan asal waxa inaan dhahno waa cila waaxida, bikaaradu iyo siqarkuna waa maxay? Waa juz'a cilatin waaxida, lianna mid walba waa munaasib liinaadati alxukmi oo siqarka iyo bikaaradaba ah. Laakiin waxaa la ogaaday biadila kale iyo istimaad kale ay ku sheegeen wadaadaha qaba sida ayada, mid walba inay tahay cila mustaqila. Gabadha bikaarada ah ee qaangaarhka xataa waa la qasbi bay leeyihiin. Nin kuf ah hadduu soo doono oo u qalma, aabbaheedna u garto iyo awowgeed oo iyadu diiddo, sankaa laga gelinaya, lianna maba taqaana danteed, shukaansina ma taqaan, ragna ma taqaan, indhay iska taagaysaa, say u taagan tahay bay gumaysoobi. Marka waa in hadda madaxa loo geliyo, likownaha ay tahay hawsha aysan ka warqabin. Hadday sagiiro tahayna kaba sii daranba. Marka asigaru waalbakaara waa cilataani mustaqilataani, hadday kulmaanna waa juza cila, hadday kala joogaanna cilo kasta tanfaridu wa tastaqilu bilxukmi bay yidhaahdaan. Waxay ka anfacaysaa oo kale markaad marayso xadiidka Xaatib oo kale, nabigu wuxuu ku cileeyey Xaatib inaan la dilin, bannaankana laga maro. Muxuu i sadaqa, wuxuu sheegay, falaa taqulu lahu ilaa khayra. Markuu warrab nabi Allow taasaa jirta, anugu gaalnimo uma jeedin, kufaaru Qurayshna waxba uma tarin, ahalkaygii iyo maalkaygii iyo reerkaygii wiilasheedii iyo hooyaday baa maka lagu nin dhaqanana waan ahaa oo sheegad ah, dhibkaasaa jiray, waxaan ka baqay fakhashiitu calayhim an yugiiruu, riwaayo kale an yudrimuu, fakatabtu kitaaban laa yadur allaha warasuulahu shaya. Nabi Allow sidaasaa jirta ee nifaaqna igama aha, gaalnima igama aha, hawshaasaan iska dhaadhiciya, nabi Allow halii cudurdaaro, ha igu degdegin. Cumar baa igu degdegay. Nabi wuxuu ihi sadaqa, falaa taqul lahu ilaa khayra. Cumar baa ku soo nabi Allow ka wareeg buu ninkan munaafiq wey, qad khana allah warasuul walmu'miniin, iga leexo. Nabi wuxuu ihi alaysa qad shahida badra? Idan nabi wuxuu ku cilay cilataan, shuhuudu Badrin iyo wa kownuhu saadiqan fii ma dacaa. Wuxuu sheegtayna waa ku run sheegay, waana ree Badere ka wareeg ba Cumar la yidhi. Marka ma cilataani mustaqilataani ba, ma juz'a cila, shardun wa cila miya? Idinka idiin taalla. Aslu masala waad fahanteen bay la tahay. Ama laba ciloo tiiba mustaqila ka dhig, ama waxaad ka dhigtaa cila waaxida iyo laba gabal, juz'a cilatin waaxida, ama mid walba cila mustaqila ka dhig. Markaad leed mid walba cila mustaqila, waxaa qasaba inaad caddayso mid walba inay munaasiba tahay lilxukmi tahay, meelkan ay ku sugnaato daliil kale iyo mawdic kale oon meeshan ahayn, maxalkan aan ahayn ay ku sugnaato, mid walba inay xukunka la madax bannaanayso. Warka waad fahanteen bay la tahay. Maxalka laysku hayaada ma aha, aayad kale, xadiid kale, mawdic kale, mas'alo kale waa inay ku sugnaato shuhuudu Badr inuu yahay maanic min altakfiiri waalqatl, asidquna uu yahay maanic min altakfiiri waalqatl. Laakiin hadda meesha igagama dhegaysid. Huna waa maxay? Waa xukmun waaxidun lagu xidhay biwasfayn, ama waa shardun wa cila, ama waa juza cilatin waaxida, ama waa cilataani mustaqilataan. Hawshaana waad soo fahanteen bay la tahay, waa ka socon karaa hawsha ayada ah. Anigu waxay la tahay marka halkaa la maraya inay tahay shardun wa cila. Muxuu ahaayey asidqu wa shuhuudu Badrin waxaa weeye waa shartaanun, cilatun wa shartu baa ila muuqata. Maxaa yeelay reer Beder waxay ahayn ahlu sidqin, alcilatu wa asidqu fii ma daca. Reer Bederna waxay ahaayeen afdal asaadiqiina wasidiiqiin. Wuxuu sheegahay inuu ku run sheegahayo shuhuudu Badrin walbadriyatu waa shardun mutamimun hee lilcila. Aniga saasaa ii muuqata, laakiin mujtahidiin baatiin baa la yidhi. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qala rasul sal slam yukharibu alkacbata, kacbada waxaa kharibi doona du suwayqatayni, midka minjibaan dhudhuubnaa, asuwayqatayn oo meel Xabasha ka tirsan. Xabashadu asalkooduba way kala duwan yihiin. Waxaad mooddaa xadiidkan wuxuu tilmaamahayaa Tigreega, qoyskan Tigreega maqaladaga ee Aksuum marka loo gaadhay Addisaba laga baxo taqriiban ilaa 500 oo kilomitr la dhaafo taqriiban la galo, way ka duwan yihiin Xabashida kale. Axmaarada kale iyo Xabashida kale waa niman xoog badan oo sida Soomaalida lamid ah, haddaysa kaa lafaweyna kula mid ah. Laakiin nimanka hadday xataa madax weyn ay feero kusan yihiin, mijibaan dhuman moodaysa in lagahooda witir hal muxuu ahay minsha duurowday aad moodayso, waa nimanka Tigreega ah. Ninkii yaqaana ama arkay baa arkay lugtooda lug saas wey, lugahoodu wada boqno dhudhuuban oo seef ah bay leeyihiin. Marka nabigu wuxuu tilmaamahayaa waa Tigre, wuxuu tilmaamahayo yihaadhig wey wuxuu tilmaamahayo. Yukharibu lkacbati, yukharibu lkacbata, kacbada waxaa kharibi doona Dusuwayqatayni min jabardhuubnaad khalibi doonaa oo meel xabashada ka tirsan. Arrinkaana wuxuu dhici doonaa fi aakhiri alzamaani wa bacda rafci alqur'aani min almasaaxifi waاsuduur waxaytu laa yuujadu muslimun yaquulu allah. Sidaasa axaadiista laga fahmay marka la khulaaseeyey. Ayib, ayaga kanziga iyo kacbada kanzigeeda way la bixi doonaan xilligaa. Marka muslim kacba difaaca iyo midna ma jiro, adduun rogmada weeye, qur-aanka la qaaday, muslimiin dhammaadeen. Hadday joogaanna waxaan islaan sheegtoon shuqul lagu lahayn baa jooga. Xaafidku asagu saasuu ku ururiyey, wakadalika alqurtubi asaguna saasuu hawsha ku gabagabay. Dukhuulu lbeyti hada bilahi towfiiq. Yidhaahdo su-aasha ah fadliga loo sheegay Masjid al-Xaraam wuxuu ku gaaban yahay masjidka mise mako inta xaramkao dhan iyo makoo dhan buu khuseeyaa? Faahfaahinteeda ugu laabo kitaabka iclaam asaajid biaxkaami almasaajid, Iclaam asaajid biaxkaami almasaajid liimaam Badrudiin Azarkashi ayaa u faahfaahsan wax ka hadlay qadiyadda, asaga muraajaca insha Allah. Marxaba. Soo dhoweeye ruuxa xaajiga istiqbaalkiisu waa min asunani walcaadaat alkariima wey, laakiin waxa lagu soo dhowaan shay bannaan waa inuu yahay. Miisig iyo hees iyo wax khaldan kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa wuxuun farxad iyo suruur muujinaya, sharcina bannaan baa laga hadlaya. Marxab. Laftirkiisu su-aasha ah haddii la yidhaahdo haddii xukum lagu xidho laba wasfi ama laba shay, midkoodna uu munaasib yahay lilxukmi, midna uu yahay hayru munaasib, midka hayru munaasibka waa shardi, midka munaasibkana waa ciladii xukumka. Mithaalka waxaan ka dhignay oo dhici karta hawsha Xaadib, miyaan shuhuudu Beder cila mustaqila aysan ahayn, maadaama Maalik bnu Dukshum markay dhaheen saxaabadu qaybo ka mida waa munaafiq, uu nabigu ku cileeyey miyuusan Beder ka qaybgelin? Marka badernimadu inay anfinayso nifaaqa iyo kufriga ayaa xadiidka ka muuqata. Marka mawdic kale waxaa ku sugnaaday bu Cabaas yidhi albadriyu inay tahay cila maanica min alnifaaqi waalkufri, saasaa marka ka muuqata. Xadiidka laftikiisu waa weli waa baaqi ishkaalku, oo Maalik bnu Dukshum sidqi baa loo sheegay. Nabigu wuxuu weli miyaadan ogeyn annahu qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah? Nabigu axadu u sugay ma jiraan, sidqiyaa ka horraysay. Marka ishkaalka weli waa baaqi. Marka anugu fiirfiiriyo waxaa ii muuqatay reer Badar ahlu sidqin weeye, wayna israacdaa. Maalik ibn Dukhshum laftigiisu waxaa lagu cileeyey lihi waa saadiq wa mukhlis fima yaddaciih min alislaam waliimaan, maxaa yeelay liannahu qaala laa ilaha illa allah yabtagii bidalika wajha allah. Xufaadoo dhan waxay dhaheen marka xadidkaa sharxahayaan, wa minhum alxaafid wa ibn Mulaqin wa ibn Xajar walnawowi walqurtubi walcayni walkirmani, kulligood nin walbo xadiidka sharxay wuxuu leeyahay fahadihi shahaadatun naafiyatun daari'atun lilnifaaqi qatcan can Maalik bay dhaheen. Marka sidqi baa ka soo horreeyey, badriyadu marka gadaal bay ka timid. Markay dayn waay nabi alla waxay dhaheen inaa naraa wajhahu wa nasiixatahu ila kada ila almunaafiqiin buu nabigu gadaal ka keenay badriyada. Ee marka hore wuxuu u qiray asidqu fii iimaanihi. Kadalika Xaadib laftirkiisu nabigu markuu u horreysay wuxuu ku difaaca annahu saadiq fima daca. Cumar markuu joogsan waayo mar labaad celiya wuxuu idhi so ree Beder ma aha, xataa haddii lagu qadaro waxaad sheegaysa inuu nifaaq tusaayo, ree Beder nifaaq kama asaxaba liannahum waa ahlu sidqin. Marka labada xaalaanu markaan fiiriy saas ay la noqotay, laakiin waa ra'yi lagu kala tegi karo, walcilmu cind Allah. Marxaba. Du suwayqatayni min alxabasha, iyadoo xabashi la ogyahay badankeedba inay sidaa u majir dhuuman yihiin, ninkan maxaa loo maagay? Waxay xufaad shuraacu yidhahdeen wuu kasii daran yahay, iyagoo raa majir dhuubnaa ayuu kasii daran yahay, asagu waa mid witr aba bay leeyihin wadaaduhu, saasaa loo maagay leeyihin. Anugu marka hadda xabashi la gaaro kolley waad aragtaa laga yaabaaye nimanka Tigreega usii majir dhuuban. Marka inuu nimanka la deriska ee weligooda kusoo duuli jiray, xataa Carabna gumaysan jiray qaybo ka midana, nimankan Tigreegay ahaayeen, Sancay ka talin jireen. Cadaadka xumaa ay kaga tageen Sanca iyo Yaman kaga tag ilaa ninkan waa baaq, niman dhib badan weeye. Suudaan qaybo ka mid ay haysan jireen, haddana hadda lagu soo faafay ilaa Soomaaliya haystaan oo gabdhaheenna iyo masaajideenni bay ku bahdilayaan. Aniga ma arag wadaad odhanhaya xoolaha xaaraanta ah ee ruuxu ka toobadkeenaya ha ku bixiya masaajidda. Masaalix almuslimiin alcaama waa arkay oo wadaaduhu waa qabaana, asal bayna leedahay, laakiin masaajidda ha lagu bixiyo wadaaddo odhanhaya ma arag. Wadaadihii ree Yurub, almajlis alurubi liftaa qaybo ka mid ah, Iyo dadkan Salaax Asaawi risaalo uu leeyahay, asagu wuxuu dhahaa masaajidda haddii lagu bixinayo waa in lagu bixiyo nadaafadeeda iyo musqulaheeda, musqulaha iyo toilet paperka, waxyaabahan laskaga tirtiro kaadida iyo saxarada iyo saabuunaha lagu dhaqa masaajidka iyo waxyaabaha noocaasa lagu bixiyo, laakiin rooga iyo masjidka dhismihiisa lama gelin karo. Yani wadaaduhu khadamaadkaa guud inay ujeedaanba mooye, binihii masjidka iyo tacmiirkiisii may ogoleen la geliyo wax xaaraana. Intaan ka warqabo kolley. Marxaba, marxaba.
Hadda xadiidkii Cabdullaahi
Ma noqonayso nin saxaabigu wuxuu ka hadlay shay bannaan un, bayn kufaar way yihiin, Nabi Maxamedna waa rasuul Ilaahay. Marka intaa unbuu saxaabigu sheegay. Marka xaqi in la sheego ma naqd cahdi ba?
Waxaa ku jira waa idin laynaynaa, madaxa idin furaynaa.
Goorma?
Hadda heshiis baan ku
Ma haddaad hor istaagtaan wey, haddaad cahdiga burisaan wey, ma aha haddaad bileedaad ma aha, waana gar ad cahdiga buriya waa la dagaalami. Marka xaqa inaan sheego haba ku dhibee aabad ka gobatide, laysa naqdan alcahd. Intaasun baan ka fahnay keliya.
اليوم نقتلكم نضربكم على تزيين
Khalluu baa ka horreysay.
Ka wareega
Ha, haddaad ka wareegi weydaan maxaa yaalla wey, nadribkum. Intaasaanu kolley ka fahmay, meeshaad aade ma fahmin.
Maya, gabaygu maadaama uu yahay nooc min alqira'a, saxaabiguna uu yiri waa idin dilaynaa oo waa idinla dagaalamaynaa, ballanna ay jirtay nebiga.
May hiqalu xaqi, xaqa culayskiisa in ruuxu uusan cahdi ku buraynin, garna loo leeyahay xaqi in la sheego in kunta mucaahada abaad noqotid baa xadiiska laga fahmaya, laakiin naqdi kale iima muuqdo. Baaraka Allah fiik. Sheekh Yuusuf ma arkaynin, xaggaan baan fiirinhay martiya xaggan Ilahay waa idinka jiraada weeye.
Safa Marwo marka laga soo laabto.
Mar walbood sacyiga intaad waddo aad istaagto, inaad ducaysatood istaagto waa sunno. Intaad ku istaagtaba lagugu simi maayo, markaad saa u istaagtaba waxaa bad baaba ku mari ku tuuri, laakiin hadday kuu suura gasho istaag oo qiblada qaabilo, adkaar akhriyo oo ducayso dad kari karto. Baaraka Allah fiik.